Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maantay waxaanu leenahay barnaamij gaar ah, barnaamijkaasoo la baxay sababta loola dagaalamayo Foosiye Xaaji Aadan ee u taagan u tartamidda kursiga Midowda Afrika, kaasoo dan weyn ay ugu jirto Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba horaan waanu ka hadalnay sababta Fawsiya kursigaasi loogala dagaalamayo ama loogu diidan yahay, balse laakiin markaasi Fawsiya iyadu kama aysan hadlin, balse ayaan dhoweyd way hadashay. Wixii aan horaan u sheegnayna waxaad mooddaa in ay ka dhawaajisay. Hadda stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ah mas-uul hadda ka hor idinla hadlay oo sababta Foosiya loola dagaalamayo meeshaan ka sharaxay daaqadan, suxufi rugcaddaa u dhashay dalka Jabuuti. Waxaanu weydiin doonnaa, Jabuuti baa dalbatay kursigan oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursigan Jabuuti ha looga tanaasulo, sida Foosiye ay caddaynayso. Jabuuti kursigan ma doonaysaa mise ma doonayso? Fawsiya sababta kursigan loogu diidan yahay mar kale waa maxay? Su-aalahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Qoraa sare ee suxufi rugcaddaa ah ee u dhashay dalka Jabuuti Soomaaliyeed ayaa qadka inoogu jira, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna ma arkayse sharaxay qadiyadan kursiga Midowda Africa, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u qaybsan yahay, ma arkayse qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu muhiimsan. Xareedow, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku sugan tahay hadda wareega, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow warbaahintaada. Halow Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa South Media Corporation, waan salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin intaad casuumteen halkan igu casuumteen, waanan salaamay dadkana dhegeysanayna waan salaamaya.
Waay, annagana waanu kaa guddoonnay. Sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay maantay in stuudiyaha mar kale marti aad ku tahay, isla markaana aan u noolnahay wixii horaan meeshaan aad uga sheegtay oo Fowsiyo ay caddaynayso. Xareedow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, sababta Fawsiya loola dagaalamayo waa maxay, yaana la dagaalamaya?
Waxa weeyaan anugu arrinta Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jirtay, gabadhaas oo kasoo jeeda waqooyi Somaliland kasoo jeeda, beesha Isaaq kasoo jeeda. Gabadhaasi waxa weeyaan waa ta u tartamaysa ee ka mid noqotay dadka u tartamaya Geeska Afrika kursiga United Africada commissionka ninka madaxa ka noqonaya. Marka gabadhaasi waa nagii ka hadalnay bil ku dhawaadka horbeed, waxaan ka hadalnay arrinteedana halkan aan kusoo bandhignay, mediagan aan kusoo bandhignay, aan halkan dadka ugu macnaynay sababta lagula dagaalamayo. Wixii aan sheegaynay waa taa iyadna maanta afkeyga ka sheegtay markay shirka jaraa'id qabatay oo caddaysay sidii aan u dhignay unbay u dhigtay. Waxay la dagaalamayay tiri Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa la dagaalamayay tiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadha ka reeb, ka hadho. Wax dhici kara maaha doorasho dhan oo wadan dhan oo musharax isku sharaxay wadan ka socda in wadan kale ka idhaa ka hadh, wax jira wax macquula maaha. Marka gabadhani Ismaaciil markuu leeyahay Xasan Sheekh uu ka reeb gabadhaasi ha ka hadho, waxa weeyaan waa daciifnimo aad u hooseysa weeyaan inay ka tahay Xasan Sheekh. Sababtaa dalkiisii hadduu Ismaaciil leeyahay heblaayo sidan ka yeel iyo hebel sidan ka yeel uu ka leeyahay dadkii mas-uuliyiinta dalkiisa, waxay ka dhigan tahay isagu madaxweyne maahayna, waa nin meesha iska joogjooga, waa shaqaale u shaqaynaya Ismaaciil Cumar bay ka dhigan tahay oo meesha u jooga. Wixii aan ku celinaynay hadalkii aan odhanaynay aan ku celinay intaan Hoosiye u gelin baa hadalkii aan odhan jirnay ilaa in gelinaba aan ka hadli jirnay 10 sano
ilaa qowleysatada
Soomaaliya dhaqaalihii haa qowleysatada isagaa mas-uul ka ah, waa mulkilaha Soomaaliya, dhaqaalihii iyo dadba isagaa iskale, waa kii aan odhan jirnay. Tiina way caddaanaysaa, waa ta caddaanaysa iska soo caddaatay, waa ta gabadha Fawziya afkeyga ka caddaysay tiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa dalbaday inaan halkaa laga reebo. Marka waa waxa weeyaan beri waxay ka dhigan tahay Ismaaciil hadduu ka dalbada Xasan Sheekh inuu Soomaaliya gado uu gadayaabay ka dhigan tahay oo uu iibini saabay ka dhigan tahay.
waay
Haddii mar musharaxii ka socday waddankiisaba uu Ismaaciil Cumar ku amrayo inaa laga reebo tartanka oo si la doono laga yeelo, De waxay ka dhigan tahay haddii toole wax kama jiraan bay ka dhigan tahay. Soomaaliya madaxtinimada Xasan waxba maaha. Waxaa khatar ku jirtana Fawziya kursiga ku tartamaysay maahina musharaxnimadeedii Soomaaliyadii dhammayd baa khatar ku jirta. Ee dadka Soomaaliya waa inay isku noqdaan ay doqonnimada ka baxaan.
Waay, Suxufi Xareedow, dadku waxay doonayaan casharkan adag inay gunta fahmaan sababta Fowsiya loola dagaalamaayo. Mar kale waan kugu soo celin doonaa. Waxaanu ogaanay hadda Fowsiya in ay la dagaalamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isu shaqeeya. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shacabka maadaama ay rabaan macnaha dagaalkan inuu gabow dhaco, kursigan waa ku noqonaynaa. Kursigan muhiimad noocee ayuu leeyahay? Muxuuna u qaybsamaa kursigan? Macnihii muxuu u dhigmaa kursigan? Macnihi dadka ma u sharaxi kartaa mar kale, inkastoo meeshaan aa ka sharaxday?
Waxa weeyaan kursigani wuxuu yahay horta qofka kursiga ku fadhiista waa ninka Afrikada xakuma, qofka Afrikada xakumuu noqonayaa. Waxay fayl maraya Afrika oo dhan ay khuseeyaan, halkaasi isaguu soo maraya, wuu ogaanayaa.
Way meeqa qayb, Xareedow, raalli noqo, meeqa qaybood baa ugu muhiimsan kursigan?
Marka waa ka mahmaha Soomaaliyeed.
Sidee kuraasta u kala sarreeyaan? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Saddexda boosooda ugu muhiimsan United Africada waa kursigan iminka u tartamayso Fawziya, kow kaaba kow ka. Labada ku xiga ee muhiimka waxa weeyaan ka haya mas'uuliyadda politiga ee Afrikada haya iyo ninka mas'uuliyadda amniga iyo securityga haya ee Africa. Labadaabaa u muhiimsan, laba saddexdaa kursi baa u muhiimsan United Africada.
Waaya, midka siyaasadda iyo midka ma arkaysa ciidamada security-ga. Ee kan hadda Fowsiya ay u tartamayso aad leedahay waa midka ugu sarreeya, waa kee?
Waa midka kan Fawziya u tartamaysa, waa ka ugu sareeya, waa madaxa commissionka dhanba, isagaa kor ka wada xukuma waxaa dhanba.
Guddiga ayay madax u noqonaysaa Midowda Afrika oo dhan.
Guddiga Africa oo dhan maamulay uma noqonaysaa madax marka waa madaxa dhan ee Africa kala.
Marka qaarad waxay ka dhigan tahay qaaradda Afrika. Marka macnihii dal la faragelinayo ama hawl laga qabanayo, mashaariicii waxay doonta ahaato, waa in kursigan Fowsiyo ay u tartamaysa la soo marsiiyaa, sowma waa khasab.
Waa sida iyaduu soo maraya, wax kastaba way ogaanaysaa wixii ka socda Africa dalku doonaba ahaado.
Kow, waanu fahmnay kursigan waa kan ugu muhiimsan. Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin walaal ah oo Soomaali ah, shirar fara badanna u qabtay Soomaalida 90 iyo dhowrkii, macnii 2000 ilaa iyo hadda. Sababta marka kursigan uu ula dagaalamayo Soomaaliya inay ku fadhiisato maxay tahay?
Sababta Ismaaciil Cumar horta walaal maaha, inaga Soomaalida u haysta walaal oo waxa weeyaan waxaan la yidhaha munaafaqad buu ku isticmaalaa. Wuxuu ku tusayaa inuu wax kuu qabanayo, hoostana uu kaa midiyeynayaa. Sidaa maaha Ismaaciil walaal maayna, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba cadowgooga weeyaan. Ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey, waa nagii soo bandhignay dhowr jeer buugga uu taariikhdiisa iska ka sheekeynaya, uu leeyahay waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya Itoobiya u dhexeeyay, anuu Soomaaliya Etoobiyan raacsanaa, Soomaaliya la dagaalamayay, waa ka afkiisa ka yidhi caddeeyey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay wada martay, isagoo halkaa kalaan maray buu yidhi oo cadow baan ku ah Soomaaliya yidhi, aniga adeerkay buu yidhi. Markaas waxaad arkaysaa ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey maa wax anagu aan banaanka soo dhigayno, wax anagu daan ku eedaynayna maaha. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar cadow weeyaan, horta cadowga Soomaaliya weeyaan, mana doonayo danta Soomaaliya inay meel gaadho. Waxa kaloo iminka jadiid oo nagu soo biiray, taasi taariikh hore ahayd, taasi taariikh hore iyay ahayd. Tu kalaa nagu soo biirtay oon ka hadlay baa jiray dhowr jeer oo ahayd badda Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya ay ku marantay. Waan ka hadlay dhowr jeer baan ka hadlay, isagaana ka dambeeyey, siday wax u dhaceen baan sheegnay. Wixiina waa tii iska caddaadeen uuna madaxweynihii Kenya markuu iminka joogay Jabuuti uu soo maray sanadkii hore, waa kii baarlamanka Jabuuti ka dhex yidhi Ismaaciil Cumar baana caawinaya saan baddii Soomaaliya u qaadan lahay, waa kii afkiisaba ka yidhi ee halkaa ku caddeeyey. Marka waktiga ayaa kolba soo saaraya wixii aan sheegaynay een ummadda u sheegaynay iyo cadowtinimada uu Ismaaciil Cumar ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gabadhani waxaa loola dagaalamayaa Fawziya maaha kursiga loo maaha, waxaa loola dagaalamaya shaksi Fawziya lalama dagaalamaya shaksiga maaha, oo shaksigan waxuu Ismaaciil ay ku samaysay ma jiro gaara. Waxaa loola dagaalamaya waa jiritaankii Soomaaliya, waxaa loola dagaalamaya jiritaankii Soomaaliya. Haddii ay Fawziya kursigaa ku fadhiisato, Fawziya waxay u noqonaysaa Soomaaliya balaayo dabaal. Balaayo dabaal waxa weeyaan wax markuu kugu soo socdaan wax kale kaa hor joogsada, sabab dhacda oo kaa hor joogsata wax kugu soo socday. Marka dhagax baan kugu soo tuuray, shimbir duulayaa aadna dhex maray dhagaxii adiga dhexdoodii soo maray, oo shimbirkiibay ku dhacday dhagaxii inta adiga kusoo gaadhin ba hawada socday. De shimbirtaasi waa balaayo dabaal, waxay kaa hor joogsatay dhagaxii kugu soo socday kugu soo tuuray. Marka waxa weeyaan haddaba Waxyaabaha caynkaas balaay dabaal bale marka balaay dabaal bay noqon lahayd iyo noqonaysaa Soomaaliya hadday kursigaasi ku fadhiisato.
Waay
Wax badan oo Soomaaliya loo maleegayana way ogaan lahayd oo gadaal looga maleegaya ogaanaysaa, wax badan bay ogaanaysaa, wax badan oo iminka haystana way ka dulqaadi kartaa, culaysyaal badan oo haystana Soomaaliya way ka dulqaadi kartaa. Marka si waxaaba looga wada hortago oo Soomaaliya dhabarka uga jabto ay dib u soo kicin, gabadhana mijaxaabina baa la yidhi, fikirkan baa la sameeyey ah inaan laga hortago.
waay waay Xareedow, Soomaaliya ciidamo shisheeye ayaa jooga ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Haddii kursigaasi ay ku fadhiisato, jagadaasi ay qabato Fawsiya, ciidamada Soomaaliya jooga ee ATMIS iyo kuwa la keeni doono iyo ka bixitaankooda shaqay ku yeelanaysaa miya go'aanka?
Waa runtaadu, ciidamaha jooga shaqay ku yeelanaysaa. Joogitaanka ciidamada kiiska sax bay ogaanaysaa oo gurub waa u dhadhacaysaa, ilaan wixii iyadu soo marayaa way ogaanaysaa, way la qaybsan kartaa Soomaalida oo cid u diidani ma jirto. Sharciga uma diidayo inay la qaybsato dadkooga si toos oo lama qaybsan karto, laakiin waxyaabo ku saabsan Soomaaliya way la qaybsan kartaa mas'uuliyiin Soomaaliya ka mid ah. Marka dowladdii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliya wax u maleegayay ee gadaal uga maleegayay bay ku noqonaysaa dhabarjab. Waad aragtay United Africada Soomaaliya waa lagala dagaalamaa, Jabuuti waa lagala dagaalamaa, waxa oo dhan yaa kala dagaalamay? Ismaaciil baa kala dagaalamay inay galaan. Aqoon dari kama hayso, daf way yihiin aqoonyahanku, way buuxaan. Soomaaliya, Jabuuti way buuxaan aqoonyahan halkaa geli lahaa oo fadhiisan lahaa, laakiin Ismaaciil baa kala dagaalama.
Waay
Waxaa laga helaa inuu joogo waqooyiga unbaa laga helaa, waqooyi unbaa laga helaa ragga waqooyi ka soo jeeda. Kuwana magaca Soomaaliya kuma joogaan, magac wadano kale ku joogaan oo sharciyaal wadano kale ku joogaan.
waay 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 hadday noqoto Soomaaliya bad dheer bay leedahay, hadday noqoto khayraadka ku jira badda Soomaaliya oo loo biqaayo in la boobo iyo khayraadka ku jira beriga Soomaaliya sida uraniumta, dahabka iyo shidaalka oo hadda ma arkaysa laga baqaayo in la boobo, haddii kursigaasi ay ku fadhido Fawsiya, yacni waxbay ka ogaan kartaa Soomaan wixii la xaraashayo khayraadka dalka?
Waxbay ka ogaan kartaa, waxa oo dhan waxbay ka ogaan kartaa, laakiinse waxa muhiimadda ugu weyn ee iminka lala dagaalamaya dadka yara fahamsiinaya aadanow waxa weeyaan gabadhaasi Ismaaciil halkuu ka soo galay uu kala dagaalamaya. Nin buu soo bandhigay, ninkaasi markuu soo bandhigay ninka reer Jabuutiya ee beesha Cafareed ka jooga, waa wasiirka arrimaha dibaddu soo bandhigay. Waxa dhacay arrintii markay fashilisay Fawziya ay hadashay, jaraa'id shir jaraa'id ay qabatay, waa la arrintii baa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh ma diidanay, qoladii Xasan Sheekh taageersanayd baa tiri Xasan Sheekh ma diidanay, Xasan Sheekh wuxuu ku diidan yahay Fawziya waxay taageeri doontaa Somaliland oo Somaliland bay ka soo jeedaa, waa Isaaq buu yidhi.
Waay marka raalli noqo, brobagandadaasi waa ay jirtaa oo waxaa la leeyahay Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar u dhalatay beesha Direed oo weliba Isaaqa Somaliland ka soo jeeda.
Haddii meesha la leeyahay heblaayo reer hebel bay tahay qabiilkaabay,
Haddii kursigan Midowda Africa ay ku fadhiisato oo ma arkayse macnihii head of African Union ay noqoto, hadhow Somaliland oo gooni goosad u doodaysa aqoonsi ayay caawin doontaa oo Soomaaliya ay ka goynaysaa. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya Fawsiya uu uga hor joogsaday in kursigaas ay ku fadhiisato. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Hadalkaasi ma jiraa mise ma jiro?
waxa weeyaan aadana u jira hadalkaasi oo ilaa anaga uu soo gaadha hadalkaasi la leeyahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera madaxweynaha Soomaaliya ay leeyihiin gabadhan waa Isaaq, waqooyigay u dagaalami doontaa, Soomaaliya ka hor iman doontaa, dhabarka jebin doontaa. Waxa weeyaan haddaba arrintu sidaa maaha oo sidan loo dhigayo ma hadday sidaa ay leeyihiin oo Xasan Sheekh ay dhab ka taho sidaa gabadha uga hor imanayo. Waxa weeyaan dee Soomaalida la sheegay halkay jirtaa, maamul goboleed kastaba inuu dowladdiisa iskaga dhawaaqo oo dhowr dowladood Soomaaliya ka soo baxaan weeyaan. Dowladda Puntland la yidhahdo, dowladda Somaliland la yidhahdo, dowladda maxaa yeelay la yidhahdo Mayland la yidhaahdo soo baxdaa, dowladda la yidhaahdo Galmudug la yidhahdo soo baxdaa. Nin kastaba inuu ku dhawaaqaa maamulkiisa hadeed bay noqonaysaa oo uu wadankiisa samaystaa oo sida wadanada Carabta aan kala noqonaa iska yar gogo'naa, wadano yar badan oo gogo'an noqonaayo wasladaha wayna noqon kartaa dowlado.
Waay Xareed, dhinacaan Xareedow, dhinacaan haddaan u noqonno, Fawsiya haddii kursigaasi ay ku fadhiisato in Somaliland gooni ugoosadkeedu caawinaysaa ayay hadda suuqa soo geliyeen dad taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasanna midnimada Soomaaliya uu ilaalinayo, kursigaasi sidaas uga hor istaagay gabadhaasi Direed.
Imika Mayland waa dhul weyn bay haysataa.
Ma jirtaa Fawsiya haddii kursigaas ay ku fadhiisato in Somaliland goosashadeedu ay ka shaqaynayso, mise waa been iyo brobagando Xasan Sheekh Maxamuud kaar lagu siinayo? Adigu maxaad og tahay?
Waa been iyo propagando. Fawziya kama shaqayn karayso dib maxayday inay go'itaanka Somaliland, gooni gosadka Somaliland wax alla waxay ka qaban karto iyo wax alla waxay ka samayn karto ma jirto, sababtoo ah iyadu go'aanka wadanada gudahooda male, go'aanka United Africada unbay leedahay iyadu. Mas-uuliyadda la siiyena waa United Africada. Go'aanka wadan dhexdiisa laga qaadanayo laba wadan inay kala go'ayaan iyadu male, iyadana uma yaalo, iyada uma yaalo, madaxa United Africada uma yaalo. Haddii ay Somaliland doonayso inay go'do oy dhab ka tahay siyaasiyiinta Somaliland maamul, hadday dhab ka tahay oy doonayaan inay go'aan oy ka go'aan Soomaaliya, weygeygii bay mari lahayen, dariiqeygii bay mari lahaayeen. Waa horeba cid ka hor joogtay ma jirin. Fawziyana kuma xidhnayn inaan loo doorto meesha, ma sugaynin. Waa horeba waxay geysan lahayen United Africada. Qaab loo shaqeeyaa jiro diblomaasiyadeeda oo waxaan lagu gaaro laga shaqeeyaa jira. Kamay shaqaynin ee Ismaaciil bay daba wareegayeen. Waxaana waxaad moodaa inuu Somaliland ba lagu sheegay wax Ismaaciil Cumar gacan ku rimis oo iska wata isagu tahay baad moodaa, oo bay jirinba sheekadu, sababtoo ah sheekadoodu Ismaaciil Cumarba ma dhaafsano. Waad aragtay, hadday dhab ka tahay United Africada cid ka hor joogta ma jirto.
Waay, marka Xasan Sheekh, marka dad kale Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiya wuxuu uga hor istaagay gooni goosashada Somaliland in ay ka shaqaynayso ayuu dareemay.
Dhowr dowladood oo taageeraya baa jiray oo ka dhamayn lahaayeen meel badan.
Waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cagsiyo gabadhan in midnimada Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo khatarta Soomaaliya ku soo wajahan kursigaasi in ay kaga shaqaynayso, macnihii maadaama shaqadaasi ay qabanayso la og yahay ayaa Xasan Kaar loogu samaynaya, oo waxaad leedahay kala tagga Soomaaliya cidda ka shaqaynaysaba waa Xasan iyo Geelle.
Waa Xasan iyo Geelada, waa sax, sidaa weeyaan. Labadoodaa ka shaqaynaya kala tagga Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, labada ka shaqaynaya waa labadaas, sababtoo ah hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay uu wadani yahay Xasan Sheekh, amar baan ka qaatay Xasan Ismaaciil Cumar baan amar ka qaatay ma yidhaahdeen baba. Waa gaf weyn taasi. Hadalkana gabadhu sheegtay waa gaf weyn ay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadhaa ka reeb doorashada, anaa meesha banan kale. Waa gaf aad weyn. Madaxweyne waddankaagii kule muxuu ahaa majaxaabi kule haddaad ku taageertid waa dembi. Maxkamadana Xasan lasoo taagay haydba ma ahayn wax yaroo gaaban oon halkan live kaga sheegna maaha. Maxkamadda Soomaaliya hadday madax bannaan tahay ama Baarlamaanka Soomaaliya hadduu madax bannaan yahay oo wax madax bannaan yahay, ina Xasan loo yeedho arrinta ay ka jawaabaan bahayd. Gabadhani baarlamaanteerada kuwana maqlaya iyo kuwana maqli doona baan u sheegaynaa inay golaha baarlamanka la horgeeya weeyaan oo gabadha u tartamaysa magacii Soomaaliya u tartamaysa. Sidee ku dhacday inuu Xasan Sheekh uu yidhaahdo gabadhaasi Ismaaciil Cumar baa ka reeb yidhi, inuu golaha baarlamanka ee Soomaaliya uu soo u yeedho Xasan Sheekh Ismaaciil yidhaahdo weeyaan? Waa dembi weyn oo laga galay waddanka Xasan Aadanow.
Waay, waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya marka dadka dhahaaya gabadhan wuxuu u hor istaagay gooni goosashada Somaliland inay caawinayso, yacni madaxweynaha Soomaaliya haddii gooni goosashada Somaliland uusan caawinaynin midnimada uu doonayo, Laasacaanood buu ciidamada qaranka Soomaaliyeed geyn lahaa baa leedahay.
Ha, hadduuna arrintaas raalli ka ahayn iska laalaadashadan in wax goonigoosada iminka ma jiraan bu waa la iska laalaadaa un. Somaliland, Hargeysa, Muqdisho unbaa iska laalaado, dana gaara si loo fushado unbaa meeshan la iskaga laalaadaa. Wax goonigoosad iyo wax socdaa ma jiro. Somalilandna waa aniga hore u sheegay, hadday doonayso goonigoosad waa horeba way samaysan lahayd, waxaanoo meelo loo maraa jira. Ee waxa weeyaan hadduu dhab ka tahay Xasan Sheekh oo wadaniyadan uu sheegay dhab ka tahay, Laascaanood buu caawin lahaa oo uu odhan lahaa arrintooda u dhamayn lahaa, ugu dhawaaqi lahaa maamulkooga, kharashkoogana siin lahaa. Markaas hadday dhab ka tahay weeyaan. Sabab ma ahin waxaan isaga dhan baa u baahan riwaayadan tan haddaan ku celiyo Aadanow, inaa dhaya lagu dhaafo maaha arrintaasi, inaa dhaya lagu dhaafo maaha. Waa inaad wareysatiin halkan aad ugu yeedhid rag mas-uuliyiin Baarlamaanka Soomaaliya kamid, halkan aad ugu yeedhid ood wareysatid ood weydiisiin oo tidhahdiin say ku dhacday gabadhaas iyadoo hadalkaa tiri inuu baarlamanka ka dhaqaaqi waayo. Waa dembi weyn, qodobo baa waxay ka hor imanaysaa dastuurka Soomaaliya ka hor imanaysaa. Xasan dembi weyn buu ka galay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha wax yaroo fudud marka wadan madaxweyne kale uu telefoon usoo diro yidhaahdo wasiirkaaga arrimaha dibadda tartanka caalamiga ka qayb galaysa ka reeb, anaa doonaya halkaa iga reeb oo anaa waxa doonta kuu qabana. Waa dabarjibin ay ku sameeyeen waddanka Soomaaliya Xasan.
Waay, Xareedow, Jabuuti baad ka soo jeedaa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Jabuuti dowladda ka jirtaa Geelena waa taqaanaa. Haddii aan ku weydiino, yacni Fowsiyo Xaaji Aadan kursigan in ma arkayse laga reebo Geele danta ugu jirtaa maxay tahay? Ileen gabadhan markay tartankay usoo istaagtay kadib 6 bilood ayay sida ay sheegtay macnihii Geele uu qof soo sharaxay. Danta Jabuuti ugu jirtaa maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican Aadanow, su-aashaasi waa su-aal u fiican. Danta ugu jirtaa iyo Geelle waa maxay uu dhex socdo oo gabadhan uu u eryanayo? Haddii waxaan ka tusi ummadda meel Fiican baan ka tusay ummadda. Waxa weeyaan, haddaad adigu musharax tahay, meel aad u tahay musharax, uma baahnid musharax kale inaad subsubatid ama aad daba weydaaratid. Musharaxnimadaada iyaad ku dadaali inaad meel gaarsiisid. Ismaaciil Cumar hadduu ninkan uu soo bandhigay ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee Jabuuti isagu soo bandhigay, hadduu Ismaaciil u doonayo kursiga musharaxnimada ay run ka tahay kursiga uu doonayo, uma baahno inuu Fawziye daba ordo, Fawziye qabsado uu sudsudho oo Xasan uu telefoon u diro ka idhahdo Fawziye ka reeb, uma baahno. Fawziye waxay ka haysata ma jirto, Fawziye waxay ka hor joogta Jabuuti ma jirto. Oo doorashada hadduu doonayo Ismaaciil Cumar, waxay u baahnayd Ismaaciil Cumar inuu la xidhiidho wadanada Afrika, uu yidhaahdo taageera unbay u baahnayd, oo uu samaysto politigiisa uu samaysto, oo ninkan isagu wata musharaxan uu wata si uu u heli lahaa codad fiican uu ku dadaalo unbay ahayd, ee inuu Fawziye daba ordo ka shaqeeya ma ahayn. Waxa ugu horeysa ee uu Ismaaciil qaban lahaa waxa weeyaan, waad og tahay ee Afrikada wadanada ugu badan Faransiis bay ku hadlaan. Halkaas waxaan ku haysanaa tallaabaan ka horeynaa Soomaaliya iyo Kenyaba marka la eego, marka doorashadan la eego Jabuuti tallaabay ka horeysay. Ismaaciil fursad weyn buu haystay uu ninkaa kusoo saari lahaa isagoo Fawziyaba daba ordin, musharaxa Soomaaliya isagoona daba ordin ayuu kusoo saari lahaa. Marka haddaba waxa weeyaan waxa oo dhan muu qaban, waxba ma samayn waxa oo dhan ee Fawziye unbuu ka laalaada. Marka waxay ka dhigan tahay ka Kenya kama laalaada. Bal eeg ninka Kenya intuu Kenya la hadlay ninkaasaa ka hadha ma odhan, Fawziya ka hadha unbuu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay ninkan uu soo bandhigay wuxuu u keenayba meesha sidii Fawziye loo cadili lahaa unbay ahayd, musharaxa Soomaaliya loo cadili lahaa unbay ahayd, ee dhabarka looga jebin lahaa unbay ahayd, ee loo horjoogsan lahaa unbay ahayd.
Waaya. Halkaa iigu hay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladdiisa Jabuuti kursiga kan yacni iyadu ma rabta miyaa? Ka dhab ma ahan miyaa? Macnihii inay u tartanto ma rabta miyaa? Su-aashaasi ma ka jawaabi kartaa?
Jabuuti inay u tartanto ma rabto kursigan, oo sababtoo ah waa aniga kuu sheegay hadday Jabuuti doonaysa kursigan.
Maxay rabtaa marka? Maxay rabtaa marka haddii aysan rabin kursiga inay u tartanto? Maxay doonaysaa Jabuuti?
Waxay doonaysaa waa waxaan ugu dagaalamayno, waa sababtaan ugu dagaalamayno ilaa intuu bilaabantay arrintani aan uga hadlayno, aan leenahay war gabadhaa waa inay Soomaali u gurmataa, Soomaali waa inay u gurmataa aan leenahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Jabuuti ma jirto, waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waxaan uu Fawziye ula dagaalamaya maad maqashay? Meel maad ka maqashay weligaa intuu arrintaasi socoto Ismaaciil Cumar baa madaxweynaha Kenya la hadloo yidhi ka hadha doorashada Kenya?
Maya, waanu garanay.
Maad maqashay? Maya.
Waxaanu garanay Jabuuti inaysan kursigan doonaynin, waanu garanay sida aad noo sheegtay. Sababta maxay tahay marka? Sababta haddaysan u tartamaynin, sababta Foosiye loogu dhegan yahay maxay tahay?
Fawziye waxaa loogu dhegay Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu soo baxo musharaxa Kenya wada kiisiisa maa wuxuu wado ka Kenya weeyaan, wuxuu wado doonaya inuu soo baxo wadanada Afrikada ee annagu waan isku xirnay wadanada Afrika qaab kale u sheekaysanay.
Okay, sug marka. Macnihii Foosiye inuu ka reebuu rabaa, kiisi wuxuu u soo saaray inuu Foosiye ku jabiyo, macnihii Kenya looga reebaya, Kenya lala rabaa meeshaan. Sababta Kenya kursigan loola rabo maxay tahay?
Kenya
Geelo uu la rabo marka.
Geela wuxuu la rabaa Kenya waxa weeyaan wuxuu samaysanayaa Kenya markuu iminka musharaxa la qabto waxay noqotay abaal buu ku leeyahay Kenya, ma garan? Haddaba Kenya waxay kala shaqayn kar doontaa danaha uu Ismaaciil Soomaaliya kaliya bay kala shaqayn doontaa, burburka Soomaaliya laga shaqayn doonaa. Marka halkaa la fadhiisto abaal buu ku leeyahay ninka uu ku shaqaysan doonaa Ismaaciil Cumar. Markuu ninkaasi ku shaqaysto oo wixiisii uu dhex marsado, wuxuu leeyahay anaa ku soo saaray. Wadano badan oo Afrika la kulmay, waxaa kamid ah madaxweynaha Senegal ee jadiidka yarka yar buu Ismaaciil la kulmay. Markuu la kulmay kama odhan musharaxan baan wataa Ismaaciil, wuxuu yidhi ka Kenya naga nasiib badan kaabaan taageeraynaa buu yidhi, ma garan? Oo sidaa buu ugu dhigay bahasha, ma garan?
Waay, sug marka, sug marka, sug marka, sug marka.
Marka Ismaaciil abaal buu meel u saaray.
Macnihii ujeeddada Foosiye loola dagaalamaayo waxaanu dhihi karnaa marka meeshii Soomaaliya laga qaribi jiray in qof Soomaaliya uu fadhiisto ayuu Ismaaciil diidaya, maadaama Soomaaliya yacni uu isagu maamusho. Wuxuu doonayaa marka in khayraadka Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya in la boobo, burburka Soomaaliyana in laga shaqeeyo. Meeshii marka Soomaaliya lagu kala goosgoosan lahaa qof Soomaaliya oo muwaadina inuu tago ayuu Ismaaciil diidan yahay, oo sidaasaa Fowsiyo loola dagaalamayaa. Kenyana uu u rabaa in ma arkaysa uu kula shaqaysto burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya dowladnimadeeda. Saas maan u fahamnaa?
Waa sidaa baan u fahmaynaa. Wuxuu kala dagaalamayaa qof Soomaaliya hadduu halkaa fadhiisto, wuxuu arkayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayd bay arki doontaa gabadhaasi. Aniga kuri balaa dabaal bay u noqon doontaa Soomaaliya, wax hore kusoo socday iyo dhibaato iminka haysatay labadaba way ka horjoogsan doontaa. Waxay u noqon doontaa balaa dabaal. Siyaasiyiinta Soomaaliyana hoggaan bay u noqon doontaa, wax badan bay ka caawin karaysaa markay halkaa joogto, sababtaa wax badan bay arkaysaa. Tan Ismaaciil Diiday waa taa, waxay arki doontaa Dabinadii u xidhay Ismaaciil Cumar ee Soomaaliya ee ku maxay dhabarka ka jabiyey ka kicilaaday bay arki doontaa, wax badan bay arki doontaa. Marka waxaa dhan baa la diidan yahay oo lagala dagaalamaya Fawziya. Waxa meesha loogala dagaalamayaa waa Soomaaliya inay badbaado. Waxaa kamid ah badda Soomaaliya la doonayo Ethiopia in laga gado ayaa kamid ah, oo Xasan Sheekh iminka maanta caddaatay inuu kamid yahayba.
Marka Soomaaliya meeshii lagu soo goosgoosan lahaa, miiska midida iyo saxanka iyo ma arkaysa macnihii ay taal, qof Soomaaliya inuu tagaa la diidayaa, oo wuxuu doonayaa Geele in ma arkaysa macnihii waraabayaasha kale ee Soomaaliya cuni raba inuu la shaqaysto oo Soomaaliya kor looga soo tashado, oo ma arkaysa macnihii midowga Afrikana lagu dulmiyo Soomaaliya iyo khayraadkeeda iyo dadka, laakiin qof Soomaali ah oo muwaadina meeshaasi inuu arko oo go'aanka gaarista wax ku yeesho, dagaalku waa intaasaad leedahay.
Dagaalku waa intaasoo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar markan uu Soomaaliya uu burburinayo toos kuguma soo badheera. Ismaaciil Cumar kolleyba waxbuu kugu soo daba dhuuntaay oo kuu soo daba galaa. Koluu United Africa kuu soo galo, koluu Al-Shabaab kugu soo dhunto, koluu AMISOM kugu soo dhunto, koluu Ethiopia kugu soo dhunto, koluu Kenya kugu soo dhunto, koluu meel buu kuu soo marayaa siduu kuu burburin lahaa Ismaaciil Cumar oo toos kuguma cadaanaya. Sababtoo haddaad wejigiisa face face u aragtid waad fahmaysaa inuu isaga yahay wax kugu wada. Marka isagu face face kuguma soo baxayo, kolba meel buu kugu soo dhumanaya. Marka Fawziya kursigaas hadday ku fadhiisato, waxa weeyaan United Africadii Soomaaliya loo isticmaalaya baa baaba'aysa. Administan iminka Soomaaliya ay la kadeedan tahay, ciidankan Ethiopia lala qayliyayo, iyaa dhinac loo helay, xal loo helay oo meel la saari oo sharci loo samayn, wax badan baa isku toosi doona. Waxaasna waxay ka hor imanaysaa danta wata Ismaaciil Cumar ay ahayd burburka Soomaaliya iyo inay Soomaali dambe oo dib u soo nool oo sharaf leh oo adduunka ka jirta oo maxay laga joogsado oo loo joogsado inayna jirin buu doonaya.
Waay Xareedow, maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor halkaas ayaad ka hadashay, Fawsiya ma aysan hadlin. Markaasi waxaad sheegtay in Fawsiya yacni Geele uu la dagaalamayo, isla markaasna macnihii Jabuuti aanay doonaynin kursigan oo Kenya ay u doonayso. Fawsiyana sababta loola dagaalamayo ay tahay Soomaaliya meeshii lagu cuni lahaa, lagu kala goosgoosan lahaa, in ay wax ka ogaanayso oo ay Soomaaliya difaaci doonto. Haddaba sidii adigu aa sheegtay meeshaan aa ka sheegtay ayay Fawsiyana sheegtay. Sideed ku ogaatay adiga?
Anigu waxaan ku ogaaday, waa runtaada arrintaasi, waxaan ku ogaaday xiriir badan baan leenahay. Waa aniga ku yidhi ururkan Afrikada waxaan nahay wadamada ugu badan ee Afrika Faransiis bay ku hadlaan, waan isku xidhannahay ururada wadanadaasi, in kastoon haddana dowladdii ku jirin, ururada bulshadaa jira, ururada siyaasiyiintaa jira, waxaa dhan baan isku xidhannahay, wax badan baan is ogaanaa. Waxaan ku ogaanay waxaa kamid a madaxweynaha Jabuuti wuxuu la kulmay madax kamid a wadamada afka Faransiiska, sida yarka yar ee jadiidka ee madaxweynaha ka noqday, yarka da'da yar leh ee madaxweynaha ka noqday Senegal oo kale ayuu la kulmay. Kamuu odhanin anugu musharaxan baan wataa i taageera. Hadduu isaga kursiga doonayo, musharaxan baan wataa muu odhanin. Wuxuu yidhi annagu waan ka qayb galaynay kursigan, annaga iyo Soomaaliya, Kenya, musharax iyagu nasiib badan maleka Soomaaliya, nasiib badan maleka Kenya, yaa noogu nasiib badan, kaabaan wada taageeranaa buu kaleeyahay. Wadamada uu la kulmay afka Faransiiska ku hadlayay, ama ha ahaato Zaire ha ahaato wadankii la oran jiray imika Congo la yidhaahdo, Senegal ha ahaato, wadamada madaxdoodii la kulmay oo dhan ba hadalkaabuu ka yidhi. Marka way iska caddahay. Marka ragga madaxdii way yaabeen, madaxdii wadamada afka Faransiiska way yaabeen. Waxay la hadlayaan, waxay u sheegayaan dadkii dowladooda la shaqaynayeen, dadka dowladoodu siyaasiyiinta kamid yihiin aan isnaqaano, way yaabeen. Way qaar baa waraystay oo yidhi Xasanow, maxaa siya wadankiina madaxweynihiinu musharax buu keenay, musharaxiina uu maxaa helay ma taageerana male, kii Soomaaliyeed inagu isku dhaweydeen isku cidda ahaydeenna male taageera. Say wax yihiin bay yidhahdeen Kenya taageera leeyahay, maxdanta ku jirta waa maxay? Iyagiiba waxba fahmi waaya, isweydiinaya oo dib annaga noo wareysanaya. Waan u sheegay, waxaan idhi ninkani burburka Soomaaliya isagaa ka shaqeeya, inaad gabadhaa Fawziya taageertiin weeyaan baan anuintiin raggeen wada hadalnay, dowladiina ka dhaadhiciya baan idhi, fahamsiya baan idhi, war gabadhaasi badbaadada Soomaaliya ku jirtaan idhi, gabadhaa la taageero. Ninkan wuxuu la dagaalamayaa Ismaaciil Cumar, waa jiritaanka Soomaaliya. Musharaxa Kenya nasiib iyo hebel baaliya waxaan iska dhaafa. Hadduu musharaxiisa isagu doonayo inuu wax u qabto, ha u qabto, cid ka hor joogsanaysa ma jirto, xaq buu leeyahay inuu dagaalamo, yidhahdo kegaygan taageera un yidhahdo. Laakiin ka Soomaaliya ka Jabuuti taageerina, ka Kenya taageera markuu ni leeyahay, Soomaaliya dagaal ku hayaa ninkaasi aan maqlina baan idhi. Waan fahamsiiyey raggii. Markaa bay yidhahdeen war waa yaab, waxaan yidhahdeen iyagiiba waxba fahmi waaye, yaabayba raggii, ma garan.
Waay, warka aad meeshaan ka sheegtay wuxuu ahaa Jabuuti kursigan ma rabto ee Kenya ayay u rabtaa. Sidaasi ayayna baashii noqotay oo Fowsiyo idaacadda intay soo istaagtay ee waxay tiri madaxweyne Xasan wuxuu igu yidhi Jabuuti aan uga tanaasulaynaa. Haatana waxaad macnihii leedahay madaxweyne Geele Wuxuu la xiriiray waddamada afka Faransiiska ku hadla ee Afrikaanka ah, isagoo dhahaya annaguna nasiib uma yeelan doonno, Soomaaliyana nasiib uma yeelanayso. Marka annagu musharaxeenna waa Kenyaati, Kenyaatiga in naloo taageeraan rabnaa. Marka warkii wuu isdhalay. Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo meeshaan ka hadlayna wuxuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in laba boos iyo $1 milyan uu macnihii kaga qaatay kursigan Fowsiyo Xaaji Aadan.
Sax.
Annagana waxaanu ku biirinay in Villa Soomaaliya Fowsiyo looga yeeray, madaxweyne Xasan uu ku yidhi Jabuuti uga tanaasul, waa ka soo fakeraana ay tiri. Jabuutina ma arkayse macnihii aan loo rabin kursigan. Marka ma moodaa warka oo dhan inuu isdhalay marka?
Ha, warkii oo dhan buu istagey, warkii oo dhan buu istagey. Mid kastaba meeshuu doono hadduu maru baadhitaan galo, halkaan bay kusoo biyo shubanaysaa wixii. Waxaana waa iska cadday oo waa kii madaxweynaha noo sheegayba Kenya, waa kii sanadkii hore markuu baarlamanka ka hadlay Jabuuti, waa kii yidhi waar Ismaaciil Cumar wuxuu nagala shaqaynayaa sida badda Soomaaliya u qaadan lahayn. Hadalkii inaad xasuusanaysid mooyaane dadka Soomaalida wada xasuusanayaan, waa kii afkiisa ka yidhi. Tii unbaa socota maanta, waxaa laga shaqaynayaa sidii Soomaaliya loo gedi lahaa. Ismaaciil siduu Soomaaliya u gedi lahaa unbuu ka shaqaynaya. Qaybtan waqooyiga waa kan ka gaday Etoobiya darkaysid ee kaale yidhi ciidan keensaday badaha iska soo dega yidhi. Qaybta kale ee maxay ahayday koonfurna waa ka Kenya ka gadayo, madaxweynihii Kenya afkiisa ka yidhiba Ismaaciil baa nagala shaqaynaya. Marka waxaa meesha laga shaqaynayaa waa Soomaaliya uun sidii loo baabi'in lahaa unbaa laga shaqaynayaa. Soomaali jiritaankeyga ma maxay dowladdii Soomaaliya ma ummadda Soomaaliya jiritaankeyga la diidan yahay. Qofka Soomaaliyeed ama Puntland ha jooga ama Somaliland ha jooga ama ha joogo maxay Kismaayo jooga ama Galmudug ha jooge, yaa la diidan yahay inay dadkani jiraan baa loo diidan yahayba. Waxaan loo kolba dowlad loo hoosgeynayo, kolba meel loogala dhacayo, dadkaaba la diidan yahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar wadankiisii maanta waad aragtay marsadii dikadii Jabuuti waxaa la geeyey 379 baa la gaadhsiiyey. Berbera oo lagaga dhaadhiciyo sacabka, lagaga dhaadhiciyo raashinka oo la yidhahdo war hebel halkan u qallooci baashada lagu hayo, iyaa lagu leeyahay 100 bay gaadhay. Tii Jabuutina waxaa la gaadhsiiyey 79%. Shalayna Jabuuti waxay ahaan jirtay 20ka dikadood adduunka ugu caansan bay ahayd, uguna tayo fiican bay ahayd iyay ku jireen dekadaha Jabuuti. Maantana 379 baa la gaadhsiiyey, 350 baa hoos loo dhigay. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay ninkani wadankii kama shaqaynaya, Soomaaliya ka shaqeeya. Meesha uu joogaa un wadankii kama shaqeeya, Soomaaliya ka shaqeeya. Marka waxay kutusaysaa wadankiisii inuuna ka shaqaynayn ee burburka Soomaaliya uu shaqada badan geliyey. 90% waqtigiisa wuxuu geliyaa burburka Soomaalida iyo Soomaaliya uu geliyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Xasan oo fariin u diraya, aad halkan uga diraya, war gabadhaas la garab joogsado. Riwaayadan yare hoose ee nilii samaynaya, propagandadan yare ee nilii tuurayo ee Somaliland bay taageeri doontaa iyo waa Isaaq iyo waxaan ka baxa. Maanta waa ummadii Soomaaliyeed baa ayaa lala dagaalamaya, wadankii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Maamulku doonaya nin kastabaa samaysmo, wax naga hor jooga ma jiro inaan Soomaaliya u kala googoyno. Maamul goboleedada ay tahay inaan dowlada ka dhigno ku dhawaaqno, wax naga hor jooga ma jiro. Soomaaliga halkiin buu yahay, muu baaba'aya. Maanta haddaan ku dhawaaqno dowlad la yidhaha Nyland iyo dowlad la yidhaha Galmudug iyo haddaan ku dhawaaqno iyo Puntland la yidhaha, Somaliland la yidhaahdo, wax naga burburaya ma jiro. Waxaan yeelanaynaa un 10 dowladood oo Soomaaliyan baa meesha ka soo baxaysa, wax naga burburaya ma jiro. Oo wadanada Carabta waad aragtay inay googo'san yihiin Khaliijka, haddana way jiraan uun, way jiraan dowladda Carbeed baa jira. Wax naga burburaya ma jiro. Ama mid quraataan ahaano ama aan kala googo'no, dhibta halkaa ma taalo. Waxay taalaaba jiritaankiiniba, inaga jiritaankiini baan la dagaalamayaa baan leeyahay. Waxaan samaynaynaa walaalahayo Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa hadday dhiig yar unagu jiro weli oo naf yar inagu jirto, waxaan la dagaalamaynaa waa cadow jiritaankeeni la dagaalamaya. Petition aan samayno, petition baan la sameeyo oo iminka internetka laga sameeya, uu wadan kasta, uu qof kasta Soomaaliyaba halkaa uu saxeexo inaan taageersanahay gabadhaasi, ummadda Soomaaliyeed ay taageersan tahay. Faylkaas waxaa loo diray dowladaha madaxda Afrikada o dhan baa loo diray, oo gabadhaa baan anagu daba joognaan taageersannahay baa la odhanayaa. Ololo waa in la sameeya, ololahaas waa in la dhaqaajiyo, petitionka wada saxeexnaa, onlineka la geliyo, idaacadu ay geliyaan oo saxeexaan, loo diro dowladaha, loo diro gabadhaa baan taageersannahay la yidhaahdo. United Africada anu waxaan nii hayaa gabadha waa la taageersan yahay, madax badan oo United Africada taageersan. Arrintaan ku guulaysano, cadowgana aan jebinaan leeyahay ummadda Soomaaliya hadday jiraan dad Soomaaliya weli dhiig kusii jiro.
Waaye, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Fawsiya haddii kursigan ay seegto, baddii oo hadda Norway madaxweynaha uu u safray khatar ay ku sugan tahay ma dhihi karnaa?
Waxa weeyaan badda keligeed maayna, Soomaaliya oo dhan baa khatar ku sugan oo la garanayn meelay ku dambayn doonto oo iska cadba. Haddee toole waad iska arkaysaa wixii banaanka la soo dhigayba.
Oo maanta wax la qarqarinaya ma jiro. Gabadha Fawziya waa taa soo dhigtay, dadkii kale oo dhan way soo dhigeen. Maanta wax qarsoon ma jiro, dadkii oo dhan bannaankay soo wada dhigeen, wax qarsoon ma jiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, Ismaaciil baa maamula. Dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ka jirto oo baarlaman la yidhaahdo iyo tun la yidhaahdo maxay ahayd Xasan Sheekh baa maamuliyo, waxaan oo dhan ma jiraan. Hadday jirto taasi arrintanba ma dhacdeen. Arrintan hadday dhacdana inay wax ka qabtaan bay sidaan iminka haddeer idhi golaha baarlamanka ee Soomaaliya inay shir degdeg iskugu yimaadaan bay maalintay Fawziya hadashay oo Xasan Sheekh loo yeedho oo la yidhahdo war arrintan see ku dhacday Xasan oo waddanka ma Ismaaciil ma nin baa dibadda ma dad ma qof kalaa maamulo waddanka mise adaa ka madaxweynaha, siduu Ismaaciil kaaga odhan karaa gabadhaas ka reeb? Ummadii Soomaaliyeed oon ogeyn aadna hoostaad wax uga qaban aad uga samayn kartaa. Marka gabadhan inaa baarlamanka horteeda looga yeedho iyadoo la waraysto, Xasan Sheekhna loo yeedho la waraysto. Hadduu jirto dee Soomaaliya maba jirtaan u arkaya de wax baarlaman la yidhahdo iyo dowlad Soomaaliya ma jirto.
Waay, isla badda haddaan u noqonno, Fowsiyo Xaaji Aadan gabadhii badda maxkamad markiina lagu qabsaday Kenya ay nagu qabsatay badda maxkamadda geysay ahayd Soomaan, haddana Farmaajo uu dhammaystiray, uu ku adkaystay maxkamaddaasi inuu lib ka keenayo, dhibaato fara badanna Farmaajo ay ka soo gaadhay. Markaa sooma dhihi karno Fowsiyo waxaa laga soo raacayba ee baddaasi Soomaaliya oo la rabay in la boobo oo maxkamadda adduunka ay geysay, maanta sidaas ay ku badbaado tahay?
Waxaa laga daba joogaa arrintaa Fawziya ilaa waqtiga ilaa iminka dagaalkaa baa lagula jiraa oo propaganda waxa jira fool xun oo halkan ka sheegayna suuqa loo mariyaa jira gabadhaasi oo shakhsiyadeeda la weeraraa jira oon isku ognahay meesha laga sameeyo laga rakibay inay Jabuuti tahay, isku ognahay Ismaaciil Cumar kooxdiisa tahay waxa rakiba. Marka dagaalka iminka ma bilaabin Fawziya, waqtigaa baa lagu bilaabayba oo 120 cay iyo 120 fadaxadaha hoosta laga sameeyey way soconi waayeen, ummadin baa ka aqbali weyday. Laakiin cadowtinimada markaa bay bilaabantay, tii unbaa iminkana laga daba socdaa. Aadan waad saxsan tahay, taan baa laga daba socdaa, laga daba joogaa, wax kale oo jadiida ma jiro. Soomaaliya sideed ugu gurmatay baa laga horjoogaa. Maantana gurmad kale ay soo saartay tiri war waxaan u gurmani halkaa baan nay fadhiiso, Soomaali baan u gurmani, ummadda Soomaaliyeed halkuu doona baa joogay, ku gooni goosa doonaya iyo ku Soomaali weyn doonayaba gurmad baan u hay bay tiri. Gurmad bay wada tahay gebiba oo gabadhaasi u tahay. Marka haddii lala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamay baan ku celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacaan arrintaa, ka dhiidhiyaan, doqonnimadana waa inay ka baxaan.
Waay, haddii shalay la tijaabiyey baddii macnihii la boobayey ay maxkamadda adduunka ay geysay, marka waxaa la is yidhi haddii kursiga Afrika ugu sarreeya ay ku fadhiisatana gabadhan Soomaaliya lagama boobi karo, lagamana tirtiri karo. Saasay u muuqataa Sooman tashiga ee Ismaaciil Cumar.
Sidaas bay u muuqataa. Haddii ay gabadhaasi kursiga ku fadhiisato meel aan kara marayna ma jirta layidhi. Gabadhan waa gabadh adag, waa gabadh mowqif adag, waa gabadh aqoon leh, meel aan ka mari karayna ma jiro. Wadanimaduna ay ku weyn tahay, qadiyadda soomaalinimadana aanan dhaafaynin. Marka khatar bay nagu tahay nidhi, laaluushna aan qaadanaynin. Marka khatar bay nagu tahay layidhi gabadhan ee aan iska baabi'ina baa layidhi. Waxa shaqada loo bilaabo waa sidaa, shaqa xoog culus baana socota. Waxaan yara iyadoo iminka meel gaaban bay iyadu ka sheegtay una anagu intaan ognahay baa ka sii badan oon wax badan oo banaanka soo dhigi karayn baa jira. Shaqa xoog laa la wadaa, wadano badan, rag mas'uuliyiin ka mid ah United Africada lacag loo ballan qaaday xoog leh si ay gabadhaas faylkii gabadhanba looga dhex tuuri lahaa meeshaasi. Waxa shaqo dhan baa socoto, gabadhan shaqa xoog la laga hayaa oo maxaa yeelay iminka waxaad u malaysaa intan dambe bilahan dambe shaqada ugu badan oo Ismaaciil Cumar qabto waa Fawziyu ka qabtaa siduu uga hortegi lahaa. Marka shaqo xoog laa ku socoto. Aniga haddeer kuu sheegay wadamada afka Faransiiska ku hadlay baa yaabay oo soo weydiiyey qaar oo yidhi war Xasanow see wax yihiin, madaxweynihiina musharaxiisii uma ordayo taageera male, kii Soomaaliya wada nadateena taageera male, kii taageera leeyahay wuxuu la dagaalama leeyahay gabadhii baa lala dagaalamaya, gabadhan baa laga hor imanaya, saan u aragnay see wax yihiin buu yidhi, ma aragta.
Waay, Xareedow, haddaan hoos
Waan u macneeyo oo marka waan u macneeyo, waa fahamsiiyey.
Xareedow, haddaan hoos u noqonno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali weeye, laakiin Hawiye u dhashay. Fowsiyo Xaaji Aadanna waa Isaaq, waa Dir. Dirta iyo Hawiyahana ma arkayse, adigu Ciisaa tahay, Jabuuti baad ka soo jeedaa, macnihii Ciisena waa Dir. Beryahan waxaa jirtay Irir Samaale in ay iskooxaysanayeen. Haddaba Fowsiyo Xaaji Aadan hadday tahay Dir oo weliba haddana isbahaysigii Urur Samaale ay ka midka tahay, sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaale duulinayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelada Muqdisho u fasaxay ilaa iyo haddana Laasacaanood yacni ciidamo Soomaaliyeed geyn waayey si Somaliland macnihii ay u faa'iidaysato ka shaqaynaya, sababta Ismaaciil Cumar gabadhan Direed uu la dagaalamaya maxay tahay, mar haddii shalay Dirnimo iyo Irir Soomaali uu meelaha la wareegayay, dhaqaalana uu ku dhiibayay?
Ha, waxa weeyaan horta arrintaasi Irir Samaalidu waxay ahayd in fidmadun bay ahayd, wax ficiltan iyo waxba kuma jirin, been bay ahayd waxaas oo dhan. Waa kii Jabuuti laga maalgeliyeen garanayna arrintaasi.
Arrintaasi fidnad waxay ahayd uun lagu weerarayo Daarood iyo Hawi, muxuu ahaa ii sheeg, Daarood iyo lagu weerarayo bay Digil Midhifle iyo reero loo jeedo bay ahayd. Arrintaasi ma ahayn arrin ficiltan iyo qabiil iyo ma ahayn, ee waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Irir Samaale Dir iyo Daarood baa waxaan u jeedaa muxuu ahaa Dir iyo Hawiya Irir Samaale isku aana ma jirto waxaasi. Waxa wada dhashay oo isxiga waa Dir iyo Daarood baa is wada dhasho wada xiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiya waxay iskugu yimaadaan waa Irir bay iskugu yimaadaan saddexdu, iyo laba kaloo maqan oo Magoosinle iyo Madinle, laba afar shantaas baa iskugu yimaada. Ilma Irir ay isku yidhaahdaa, shan bay yihiin ilma Irir: waa Dir, waa Daarood, waa Magoosinle, waa Madinle iyo waa Hawiye, waa shantaas weeyaan. Marka waxaa saddex loo saaray oo laba un loogu daayey waxa weeyaan fidnad bay, fidnad abuurun bay ahayd. Markaas waxa weeyaan meeshan iminkana ujeedka markaa laga lahaayo wuxuu ahaa uun ummaddu inaan layska horkeeno, Soomaalida jahwareerkan lagu hayo uun sii socdo, layskana horkeeno un bay ahayd. Ma ahayn muxuu ahaa wax Isaaqna loogu faa'iideynaya ama Hawiye loogu faa'iideynaya mayna, iyaga dhan baa dhabarka laga jebinayey. Marka lagu dilayo waxa layskaga kaa dhigayaa nin adiga ku taageerayo, waa lagu garab galayaa. Marka aad jarkii u dhawaatid ba adiga lagu sii laadi, markaad walaalkaa dishid ba adna lagu laadi oo lagugu dariyo midida madaxa lagaa dhabarka lagaa gelin midida. Markaas ninka Irir Samaale sameeyey Ismaaciil Cumar, Daarood iyo Digil Mirifle maahan keligood wuxuu weerar ku hayay. Kuwan u sameeyey ee uu Irirta ku hayay Hawiye iyo Isaaq iyagabuu ku hayay dagaal. Waxaana kuu muujinaysa maanta gabadhaasi waa Isaaq, waana waa Irirkii bay ka mid tahay siday sheegayaan, waana Dir, haddana waa kala la dagaalamaya darkaysi de. Marka waxaad arkaysaa inaana meesha loo jeedinba cidba ee dadkan Soomaalida u mid un tahay Ismaaciil oo cadowgooda yihiin inuu baabiyo ay tahay.
Waay, marka irirka qowlaysatada ayaa isticmaalaysay si siyaasadeedu ay ugu fushato ee burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Ee haddii irirnimada la isugu gurmanayo iyo dirnimada, dad Ciise ah ayaa lagu laayaa Garbe Ciise oo ma arkaysa Canfarta iyo Ciisuhu ay isbaabi'iyaan. Macnihii irir Soomaalaha meeshaa loo daabuli lahaa baa leedahay, oo macnihi dagaalka ay qayb ka noqon lahaayeen si loo difaaco dadka dirta Ciisaha meesha degan.
Waad garatay Aadano, waxa weeyaan qowleysatada unbaa ku shaqaysanaysay oo waxay qowleysatada waxay ku shaqaysanaysay unbaa iyadoo dadka lagu baabiinayay, wax laysku ficiltamaya ma jirin. Arrintan ka taagan City ka taagan ee gobolkan muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya ee Canfarta iyo Ciisaha, waxa weeyaan labada qowmiyadood ee Canfar iyo Ciise, Ismaaciil intuu Soomaaliya dhex socdo, labada qowmiyadood ee Ciise iyo Canfar isagaa madax ka ah Jabuuti. Hadduu Jabuuti ugu yeero mas'uuliyiintooda u dhahdo waryaadeen waan isku kinkeenaya, nabad baan ka samaynayaa, ma diidayaan, way imanayaan. Muxuu kuwa uga shaqayn lahayeen nabadooda hadduu ka naxayo Soomaali? Hadduu Soomaali ka naxayo, muxuu kuwa uga shaqayn lahaya dantooda? Muxuu nabadooda uga shaqayn lahaya? Marka maaha ninkan isaga aabaha fidnada Geeska Africa waa isaga. Waa adiga arkay maanta waxaa soo baxay qoraal bishan 17-keygii, qoraal baa soo baxay soo saareen jaraa'idka weyn ee Wall Street la yidhahda ee Maraykanka ee dhaqaalaha ka hadla, uu leeyahay marsada Jabuuti, marsooyinka Jabuuti waxay noqdeen meesha Iiraan iyo Shiina hubka ay keenaan si Xuutiyiinta loogu gudbiyo. Waxay noqotay dowladda Jabuuti mid ka shaqaynaysa maxaa yeelay amni darrada Geeska Africa ka shaqaynaysay noqotay bay iyay kuleeyihiin Badda Cas, sababtoo iyadaaba ogolaatay in hubka la mariyo halkaa bay yidhahdeen. Gacantayna ku dhigeen wadanadan jooga Jabuuti ee qarbigu, gacanta ku dhigeen maraakiib sida qalabkaa sidaa gacanta lagu dhigay oo Jabuuti yaalla oo qaar yaalaan. Markaas waxay ku tusaysaa in isagu yahay aabaha fidnada ee Soomaalinimadan waxanba ku jirin ee waxaanay qawleysato tahay waxa Soomaalida werweysay saan hore u sheegayna 10 sano kahor.
Way Xareedow, haddii Jabuuti ay la safatay Kenya, Kenyana ay doonayso badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira, haddii badda Soomaaliya ma arkayse ay jirto iyo khayraadkeeda, Jabuuti way ku dheefsanaysaa, xaqiiqo weeye, oo ma arkayse macnihii wax lama kala ahan, dadku waa walaalo. Laakiin haddii badda Soomaaliya la qaato, Jabuuti maxaa faa'iido ugu jira?
Jabuuti wax faa'iido ugu jirta ma jirto. Nin bay faa'iido ugu jirtaa, ninka Ismaaciil Cumar la yidhahdo faa'iido ugu jirta. Isagu waa kii mar hore yidhi, waxaa jiray video dhex wareegayay Facebooka iyo internetka dhex wareegayay baa jiray gelinkan Ismaaciil oo la wareysanayo. Waa iminka maaha, waagan calanka qaadanay baa la wareysanayaa. Uu leeyahay annagu Soomaaliya iskuma iman karno, laakiin Etoobiya waan isku biiri karnaa uu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar waa cadow Soomaaliyeed, wanagu ku celinayna. Soomaalida way ka dhaadhici lahday ninkan asalkiisu miyuu Soomaali yahay? Isweydiintaasi way jirtaa. Annaga dhaqanka yaga ma jiro laangaab iyo laandheere, xagga yaga ma jirto. Ciisaha taabuu ku badbaaday ee laakiin hadday taasi jirto waa la isqudqudi lahaa, waa la isbaari lahaa, xeer baa jiro mamnuucaya taa. Laakiin maanta way taallaa meesha inaa la isweydiiyo ninkan horta Soomaali miyuu yahayba.
Yacni meeshaasi cashar baa ku jira. Haddaad tihiin Ciise idinku, macnihii xeer baa idin yaalla, macnihii kani waa laangaab iyo kani waa laandheer kama jirto sida Soomaalidan kale ay samaysamiyaan.
Annaga kama jirto xaggayga, ta lagu kala joogaba waa taa, xeerkaabaa mamnuucaya. Laakiin maanta way imanaysaa waxaan dhacaya marka la eego inaa la isweydiiyo waa ninkan horta miyuu Soomaali yahay, asalkiisu miyuu Soomaali yahay ninkan, in la isweydiiyaba.
Cadowtinimada inta leeg u qaba Soomaalida waa maxay?
Waay Xareedow, haddaan ma arkaysa hoos u soo noqonno marka, madaxweynaha Soomaaliya iyo Fawsiye Xaaji Aadan way isku dhowaayeen, isku tiim bay ahaayeen, Damuljadiid bay wada ahaayeen. Way qarsatay teeramkii hore in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay markii badda ay geysay maxkamadda ma arkaysa adduunka oo baddeenii lasoo hunguriyeeyey. Macnii xilligaasi waa la iga reebay dhahday madaxweynaha Kenya loo tanaasulo, Kenyana kuma guulaysan. Laakiin haddana dhowr iyo toban sano kadib, in ka badan 10 sano kadib, yacni Jabuuti uga tanaasul buu ii sheegay dhahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horaanba u sheegnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawsiye oo isku dhowaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle yacni dantiisa gaarka uu bursanaayo iyo burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya, Xasan dadkii u dhowaa hadduu sidaa usoo ugu soo kala fireynaayo, Xasan waa kuma?
Waxa weeyaan arrinkaasi waa su-aal fiican, Aadano. Waxa weeyaan meeshani waaniga hadda la dastuurka Soomaaliya iyaa hadalka ay Fawziya tidhi waa qodob dastuurka Soomaaliya. Anu korka kama wadahay dastuurka Soomaaliya, laakiin waa qodob dastuurka Soomaaliya waxa ay carabaabtay gabadhaasi, sababtoo ah musharaxii Soomaaliya ka socday hadduu madaxweyne dowlad kale intuu telefoon soo diro madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay gabadha halkaa ka tuur uu leeyahay, isagaa wadankan gacanta ku hayo amrayay ka dhigan tahay, waa dembi weyn. Markaa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh uma shaqeeyo dowladda Soomaaliya, qawleysatu u shaqeeyaa. Halkuu kaga jiro iyo mas-uuliyaddu ka hayo weli numa hayno wax cad oon odhan karno halkaabuu ka ciyaaraa, doorkaabuu ka ciyaaraa sidii tiimka oo kale odhan kari mayno, laakiin waxaan ogaanay inuu gacantooda ku jiro qawleysatada. Meeshana magaca uu ku fadhiyo una kursiga uu ku fadhiyo uuna waxba ka ahayn, una amarka iyo talada uuna lahayn Soomaaliya ka caddaatay halkaasi. Haddii marna Fawziya ka reeb laleeyahay musharaxii Soomaaliya doorashada ka reeb laleeyahay oo amar la siinayo, waxaa caddaatay inuu isagu iska dul fadhiyo oo meeshan uu waxba ka hayn dowladda Soomaaliya. Inay dadku dhaqaaqaan oy madax doortaan oy iyay ku qasban yihiin, sababtoo ma jirto dowladi meesha.
Waay, Fawsiya hadalkii ugu dambeeyey waxay ku gebagabaysay inaysan ka joogsan doonin u tartamidda kursiga tookada tan, aanay ka tanaasulaynin. Sidey ugu guulaysan kartaa Fawsiya mar haddii dowladdeedu madaxweynihii ugu sarreeyey uu hortaagan yahay, sida gabadhii Marwo Bashiir oo kale ee madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartamaysay ku dhacday oo kale, ma ku dhici karta miyaa?
Waxa weeyaan horta kiiskii la diray lama soo celin karo oo dib looma soo qaadi karo oo waa laga diidan yahay Xasan, waa u suurtagal leedahay, sababtoo ah wadano badan oo Afrikada ayaa taageersan Fawziya. Markaan la sheekaystay raggaan kuu sheegay wadannada afka Faransiis ka soo jeeda, way taageersan yihiin. Markaan u macneeyey iyaga dhanbe waxay yidhahdeen war gabadhaan taageeraynaa bay yidhahdeen, oo macquul maa waxaad noo sheegaysid bay yidhahdeen. Haddii ay waxaasi jireen ninkani waa cadow bay yidhahdeen, dee Soomaaliya waa in laga qabtay yidhahdeen, uu khatar buu ku hayaa. Marka taageero badan bay haysataa gabadhu, kayskeygana way ogol yihiin inuu meesha yaallo, wadanada Afrikada way ogol yihiin inuu yaallo, gabadha inaan doortona way ogol yihiin, wadano badan baa taageersan, wayna u badan tahay inay ku guulaysato. Waana ku qasbannahay innagu hadday Soomaalinimo jirto, wixii Soomaali la odhanaya hadday jirto oo qof dee Soomaali si hadduu jiro, maa kama sheegaya Soomaali weyn iyo waxa war qof Soomaaliya ama gobol ha sheegto ama waddan ha sheegtee ama maamul goboleed ha sheegto ama goonigoos ha sheegtee, hadduu qof Soomaaliya jiro waa inaan gabadhaa garab joogsano. Petitionkaana waa in la sameeyaa, petitionka internetka laga sameeyaa oon garab joogsano, dowladahaan u qorno. Madaxda maanta internet looma baahno, fax iyo boos iyo haddii lagu diraba waxaa lagu diri karaa maanta internet baa jiro, email baad ugu ridi kartaa wadamada madax baad ugu ridi karnaa.
Waay Xareedow, laakiin
Waa inay jirtaa olole caynkaasoo la sameeyo.
dadka qaarkii haddaysan garanaynin petition oo af qalaad uu yahay, sideed ugu macnayn lahayd petition macnihiisu?
Petition waxaan ugu macnayn lahaa waa olole internetka dusheeda laga sameeyo oo ah website ku yaala adduunka ku yaala, shaahiyad gooniya iska leedahay baa la gelinayaa waxaad ku dacwoonaysid, ummadaad leedahay seexa, anagu waxaan u dagaalamayaa inaa gabadhaa la garab joogsado, wadamada madaxda Afrikaduna ay taageeraan baan doonaynaa. Qoraal caynkaasaa la gelinayaa, gabadhaana loo doorto, doorashadeedaan garab joognaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doontabaa joogtay ayay garab joogtaa, gabadhaabay garab joogtaa. Waxaana weydiisanaynaa inay wadanada afka wadanada maxay ahayd ay madaxda Afrikaduna taageeraan gabadhaas ay doortaan. Magacaaga saxeexaagaad gelinaysaa, hadhowtoole waa lasoo daabacayaa. Marka la daabacana waxaa loo dirayaa madaxda wadanadaabaa loo diraya. Hadday 200,000 oo qof seexdo, 300,000 oo qof ay seexdo, milyan qof ay seexdo, waxaa kaala qayb gali karaya wadano kale oo dad kalaa kaala qayb gali karaya, ood ka qayb gali odhanaysaa. Waxay noqonaysaa olole cajiibay noqon lahayd haddaa arrintaa la dhaqaajo oo adduunka wax badan raad ku yeesha oo taariikhna ku yeesha oo ummadda Soomaaliyeed taariikh u noqotona way noqon lahayd arrintaasi. Marka waxaan leeyahay ala dhaqaajo oo idaacadahan Soomaalida ama raggan siyaasiyiinta Soomaalida taageersan gabadha inay wax noqoto ala dhaqaajo. Annagu diyaar baana inaan ka qayb galno oo ballaadhino.
Waay, Waxaan u fahmay petition waa warqad yar ama internetka ha lagu qoro ama gacanta ha lagu qoro oo ma arkaysa macnihii lagu garab joogsanayo qoraal inta la sameeyo shacabka, macnihii qof walba intuu sameeyo laba iyo dhadig, markaasi kadib loo diraayo Midowda Africa, macnihii la tusaayo gabadhaasi in ay ku garab joogaan ama ay ku garab taagan yihiin dadka qoraalada qoraya u tartamidda kursigaasi, si looga baajiyo baajinta madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo sidii Marwo Bashiir oo kale magaca dowladda isagoo isticmaalaya macnihii inuu yidhaahdo waanu ka harnay tartankii Midowda Africa haddaan Soomaalinahay ama Soomaaliya nahay. Taasi macnihii ceega loogu taagaad leedahay ay fududaynaysaa petitionka ama warqadaasi.
Waa sax, waa saad u dhigtay Aadano, waa sax, waa sidaasi. Hadday cid guddi dhaqaajinaysa arrintaasi is abaabulaysa oo Soomaaliya jiraan dhaqaajinaysa ayna fahamsanin, anagu diyaar baanno inaan la qabanno, aan la samayno, aan la dhaqaajino arrintaana, diyaar baanno inaan la soo xidhiidhi karno.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isku diray hadday isku dhowaayeen?
Wasiir Xasan waxa weeyaan Ismaaciil baa u dhexeeya, oo waxa weeyaan talada sidaan sheegnaba Aadan, talada Soomaaliya Xasan male sida iska muuqato maanta muuqato hadalka Fawziya waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa qof aad ugu dhoweyd Xasan Sheekh oo kooxdiisa ka tirsanay Damuljadiisaa sheegtay, waa qof xidhiidho badan ka dhexeeya niyadii Xasan. Iyaa maanta banaanka soo dhigtay oo tiri Ismaaciil Cumar baa amar siiyey, Xasan Sheekh baa afkiisa iga yidhi Ismaaciil Cumar baa amar siiyey, Fawziya ka reeb yidhi. Dee khalaas, maxaad ka sugaysaa? Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waxa xukumaa waa Ismaaciil Cumar, waxa lagu daalayay ee Soomaalidu ku daalayeen oo dhan waxba kama jiraan.
Waay, Foosiye oo Xasan u dhoweyd haddii hadda sidaan ay u qaraxday, intee in la eg oo Xasan u dhowaa ayaa qarxi doonay kula tahay oo hadda qarsoon?
Waxa weeyaan hadalka inaa banaanka lasoo dhigo ee qawleysatada waxa lagaga badiyaa waa hadalka, oo way nacdaa inaa banaanka lasoo dhigo qawleysatadu shaqada ay hoosaanayaan ee ummadda dhabarka ay ka jebinayaan yaa dibadda lasoo dhigo. Marka magac bay leedahay, muxuu ahaa afka Talyaaniga omerta la yidhahdaa, omerta yaa la yidhahdaa. Waxay isticmaalaan aamusnaan afka lagu xidhaya ka dhigan tahay ayay isticmaashaa qawleysatadu ama maafiyadu si ay ummadda u hadlin oo ummadda waxba ogaanin. Laakiin idaacadahan iminka la sameeyey Soomaalida aad hadlaysiin faa'iido weyn bay tarayaan. Waxa keenay maanta inaa la hadlo waa taasi. Rag badan oo maanta banaanka iman doono oo qarxi doono, saa u qarxi doonana way jiraan oo soo bixi doona. Waan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed inaa waxba la qarin oo banaanka lasoo dhiga haddeeto.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan haddii sidaan ay u qaraxday, ma jeclaysan doonaan Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in nafteedu khatar loo geysto?
Way gali kartaa nafteeda khatar, way gali kartaa. Marka waxaan uleeyahayba anu waa inaa ololahan la sameeyo gabadha la garab joogsadaa. Waxaa kamid a kursiga online ina nafteedana ay ku badbaado oo ay amni ku hesho, sababtoo adduunka xaaladii arrinteeda haddii la muujiyo oo loo kaco adduunka Soomaali maanta adduunka meel kastay joogaan, haddii loo sara kaco gabadha aan u sara kacno, waxay keeni doontaa inay raggani qawleysatada ku noqoto dharbaaxo culus ku noqoto, ay dib u gurtaan oo ay culays ku noqoto ay keeni doontaa, ayna muujin doontaa. Arrintan waxay muujinaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u kaceen dantoodii ayna u soo jeedaan bay muujinaysaa, ay is og yihiin, ayna ogaadeen waxaan ku dhex jiray isku diraya qabiil qabiil madaxa iskugu gelinaya.
Khatarta ma gudaha Soomaaliya ay kaga imaan kartaa mise dibadda xitaa way kaga imaan kartaa, sida xildhibaano lagu weeraray Kenya, Xasan Cabdinuur oo u tartamay guddoonka Baarlamaanka Federaalka 2022 oo ka soo jeeda Mayland oo kale, iyo xildhibaan Kooshin oo isagana waqooyiga ka soo jeeda? Yacni khatartu ma gudaha keliyay ku siman tahay mise bannaankana way ka imaan kartaa?
Khatarta horta Soomaalidu waxay sheegaan oo yidhahdaan dowlado kale iyo Maraykan baa weerar nagu haya, dowlado kale ma jiraan wax khatar oo dibadda nagaga imanaysa oo Soomaaliya haysata. Waxa ragaadsaday Soomaaliya dhulka dhigay ee saa dhabarka uga jabiyey waxa weeyaan waa qawleysate ee u diiday inay ummaddu isku timaado. Qawleysatadii baa dhex socota Soomaaliya oo iska dhigaysa inay wax u qabanayso. Shir baa lagu qabtaa, sida shirkii Cartaad oo kale yaa loo qabtaa, shirar aan waxba ka jirin baa loo qabtaa. Kolba fikirna waa la dhex dhigtaa ay ku kala tagaan. 4.5 baa la dhex dhigtay shirkii Cartooda, iminka ay ka kici laayihiin dadku. Maalinba wax lamida oo caynkaasa la dhex dhigayaa, inta meel la iskugu yeero la iska dhigo intaa inaa wax loo qabanayo. Marka waxa weeyaan dhibta dhan iyo khatarta dhan ee Soomaaliya haysata waa gudaheyga. Waxa dibadda ka imanaya iyo waa wax la isticmaalayo oo gaara. Iminka haddii Kenya oo kale lagugu weeraro, waa qof aanan ahayn Soomaaliya dhex joogin oo Kenyaati waa lagu isticmaali karaa, laakiin ciddan kula dagaalamaysa waa Soomaaliya gudaheega. Qofka gabadhaas hadday wax gaadhaan ka mas'uulana waa afkeeda ka sheegtay, waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa ka mas'uula.
Waay, shirkii Carta ayaa soo hadal qaatay. Shirkii Carta waa loo mahadnaqaa Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti in ay Soomaali nabadeeda iyo dowladnimadeedu ay ka shaqeeyeen. Waxaa leedahay shirkii Carta Soomaali looguma gargaaraynin dowladnimadeeda.
Shirkaasi shir Soomaalinimo loogu gargaaray mayna, Soomaali dhabarka lagaga jebinaya, Xasan Aadan.
Sabab?
4.5 baa lagu keenay shirkaasi, laguma keenin wax kale. Wax kalood ka faa'iiday miyuu jiraayo lagu sameeyey? Waxaana 4.5 hayn iminkana aad ka kicilaada.
Waay, ma arkaysa, laakiin xilligaasi dad baa waxay leeyihin annagu dowlad ma haysanin, walaalaha Jabuuti baa noo gurmaday, shir bay isugu kaa yeereen, dowlad bay noo yegleeleen, dowladda maanta aan haysano, sidaasay leeyihiin. Mise waxaa leedahay qaabka shirka loo abaabulay ayaa waxa uu ahaa qaab Soomaaliya marnaba dowlad saxa aanay ku gaarin oo mar walba iska dabawareeg ay ku jirto loogu talagalay, marka aas-aaskii baa laga xumeeyey Soomaalida, saasaa leedahay dowladnimada?
Dhowr nin oo arrintaasi gacanta kula jiray waa kuwii ka hadlay ee yidhi annagoo doonayna shirka inaan ku qabanno Baashi ii sheeg Boorama ku qabanno shirkii Soomaalida laiskugu keenayey ee lagu walaaleynayey ee dib loogu soo dhisayay dowladdii Soomaaliya, annagoo halkaa doonayna inaan ku qabanno. Cigaal baa kamid ah, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland baa kamid ah. Si arrintaasi looga hadlo Somaliland inay go'do iyo inay kusii jirtana arrintaasi looga hadlo halkaasi ayaa la doonaya inaan shirka loogu qabto, sababtaa Boorama meeshii qulaatee nabad ahayd ee kasoo hadhay burburkii Soomaaliya ay ahayd. Marka halkaan iskugu nimaanaa la yidhi, halkaa baan ku qabanaynaa shirka Soomaali aan madaxa dib iskugu gelinayno sidii aan jaha ugu samayno ummadda Soomaaliyeed. Shirka Ismaaciil Cumar uu la dagaalamay, Jabuuti buu keenay, 4.5 buu sameeyey. Marka waxbuu qabanayay mise uu baabinayay Soomaalida?
Waay, shir uu qabtay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii lasoo dhaafay oo dad dhowr ah na ay taagnaayeen, dabcan marwadiisana ay joogtay Qadraxayd sidaan arkayna, waxa uu sheegay dadka brobagandada dekedda ama marsada Jabuuti ka wada waa ama ku wada waa macnihii waa wax kama jiraan, dekeddu hoos uma dhicin, kor bay sii aaduu yidhi. Dadkaasi waxaan qiyaasayaa adiga inaad ku jirtid dadka ma arkayse macnihii brobagandada uu ku eedaynayo. Maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan report baa soo baxay, waa runtaada arrintaas uu yidhi oo hadalkaa uu yidhi waa run, laakiinse waxaan anagu ma qorin, wax anagu aan qornay maaha. Waxa qoray waa hay'ado caalami ah, Qaramada Midoobay baa soo, Bangiga Dhexe Adduunka soo saaray. Bangiga Dhexe Adduunka ku ka keenay, isagaa qoray? Maya, isagu ma qorin. Waxa qoray waa hay'ado caalamiya qoray oo adduunka u qaabilsan, sida hay'adda u qaabilsan macdamaha, dhoofinta macdamaha adduunka, hay'adda u qaabilsan dhoofinta gaadhiyaha, ganacsiga ka ganacsiga gaadhiyaha, hay'adda u qaabilsan maalgelinta marsooyinka adduunka. Waxa hay'adaha dhan baa riboora ka qora. Sanadkiiba markay gaadho ribooray ka sameeyaan marsooyinka adduunku dhibtay ku arkeen iyo faa'iidaday ku arkeen bay ka sameeyaan. Waxaa la isku geeyaa qoraalada ay soo sameeyeen, intaa hay'adood baa la isku geeyaa. Intaa hay'adood marka la isku geeyo yaa la yidhaahdaa hay'adaas marsadaas halkaa bay gashay. Hay'adaha oo dhan waxbay ka qoreen Jabuuti, waxay ka qoreen oo dhan waxa markii la isku geeyo waxa soo baxday Jabuuti inay uga jirin dekadihii Jabuuti inayba waxba ka jirin baa soo baxday. Marka reportkii waxaa lagu qoray Jabuuti 405 marso oo dikadood ama marsooyin oo adduunka ku yaala iyay baadhitaan ku sameeyeen qolooyinkaasi hay'adahaasi caalamiga ah. Waxaa soo baxda inay Jabuuti noqoto 379 gasho, waxbaba kama dambeeyaan, 20 marsaa ka dambeeyaba halkaabay socotaa. Kuwii Muqdisho ku yaala iyo Berbera iyo Boosaasona 100 ay galaan baa soo baxday. Marka waxa weeyaan reportkan anagu ma qorin, inaan laga hadlin alla aamuso buu leeyahay Ismaaciil Cumar. May, waa laga hadlay, ummadda waa loo sheegay wixii soo baxay ee jira ayaan gaadhsiinaynaa. Isaguna tu ka cabaabaya waa taa u diiday ummadda inaan fahamsiino, sababtoo ah Soomaalida ummaddeena waad aragtay, waxay ka jecel yihiin dhegeysigay, ka jecel yihiin qoraalka, inay qoraal akhriyaan, inay dhegeystaan bay ka jecel yihiin.
Fowsiyo Xaaji Aadan maantay Soomaaliya u taagan tahay, in la taageerana waa waajib, laakiin iyadu nafsadeeda qalad ay gashay ma jiraa?
Nafsadeeda qalad ay gashay ma jirto. Waxaa lagula dagaalamayaa waa Soomaalinimada u dagaalamaysa, dalkeyga ay u dagaalamayso unbaa lagula dagaalamaya.
Waay, laakiin markii Damuljadiid oo maafiya ah ay ku koox noqonaysay qalad ma gelin miyaa markaas iyadu markay u dhowaatay Xasan Sheekh Maxamuudka maanta qaniinay?
Waxa weeyaan maanta banaanka may soo dhigteen Xasan way ku taageeri lahayd hadday ku jirto, kula jirto, maxaa yeelay qurunka kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud ama Ismaaciil. Maanta iyadoo halkan kama hadashin oo banaanka may soo dhigteen hadalkii, way u qarin lahayd oo way aamusi lahayd oo hadalka way qarin lahayd laga yidhi. Markaas waxay ka dhigan tahay may fahamsanayn, dad badan oo ku lugo-ay baa jira oona fahamsanayn arrintaa, oo dadku ay moodaan inay ku jiraan waxaanay kamid yihiin. Munaafaqadu wax dayar lagu fahmo maa horta, dadku inay sidaa u fahmaan weeyaan. Manipulation baa la yidhaha, manipulationku wax dhayar lagu fahmo maaha, waqti bay kaa doonaysaa si aad ku fahamtid. Gabadhanna waxaa dhici karta markii hore waddankaaga u shaqeey wasiir markii loo soo bandhigay Xasan iyadu way u dhowaatay.
Arrimo gaara, laakiin ma ogeyn Xasan inaa meel laga maamulo inayna si fiican u fahamsanayn baa dhici karta. Laakiin maanta waa taa qaraxday, banaanka soo dhigtay, waxay banaanka usoo dhigtay, waxbay fahamtay maanta. Rag badan baa arrintaa ku jabay oo kamid a markay u ficiltama yidhahdeen dowladdii Soomaaliya, rag badan baa ku jabay. Waxaa kamid a Yuusuf Garaad baa kamid a wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wariyahani baa kamid a. Maalintuu ka hadlay maxaa yeelay Iranian Galmudug uu ka hadlay, wixii ku dhacay waa adigii garanay, wax ku dhacay buu garan waayay ninkii, waa kii la dabagalay un eryad lala dabagalay. Marka qofkii u dhaqaaqa ee isagoo war iska haynba dhaqaaqa ee bal dhabta Soomaaliya ka hadlay laadaba dharbaaxada baa ku dhacaysa.
Waay, laakiin sida ay afkeedu ka sheegtay, 8 sano in ka badan hadda ka hor ayaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inay ka tanaasusho kursigan oo markaasi Kenya uga tanaasusho. Marka intaasi way qarisay, sooma dhihi karno?
Way qarisay, laakiin waxaa dhici karta sidaan iminka u arkayno inayna markaasi ayna u arkaynin baa dhici karta. Siday u arkayso waxaa dhici karta markaas inuu ka yidhi uu iskaga tanaasul oo shaqooyin kalaan ku hayaa baa dhici karta, oona ahayn sidaan iminka wax ugu sheegulaya Ismaaciil baabana amraya uu leeyahay baa dhici karta. Wax badan baa dhici kara. Marka qofku hadduu mar qarxay uu banaanka soo dhigay, waxay ka dhigan tahay qofkan kuma taageersano wixii uu diidan yahay bay ka dhigan tahay.
Maxay marka Foosiya hadalkeeda ay ugu gebagabaysay shirkii jaraa'id, yacni kama tanaasulaya, maxay u leedahay? Maxay og tahay?
Waxay ogtahay kiiskeygii waa la diiday inaa laga tuuro United Africada. Xasan warqaduu qoray waxba kama jiraan baa la yidhi United Africada, kiiska gabadhaas uu yaalayaa, tartankana way gali kartaa.
Waay, ra'yigaaga haddaan usoo noqonno, Fawsiya hadday tartanto ma ku guulaysan kartaa kursigaasi?
Ugu badan tahay iyadu inay ku guulaysatay u badan tahay, iyadaa u badan, iyadaa ugu nasiib badan saddexda nin ee meesha u sharaxan, saddexda qof ee meesha musharaxa u iyadaa ugu nasiib badan.
Haddii ay ku guulaysato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Geelle oo la dagaalamay Fawsiya waxba aanay u reeban, maxaa ku dhici karaa?
Dhabarjab bay ku tahay iyaga de, sababtoo ah munaafaqaadkii ay la daba socdeen Soomaaliya yaraanaysa. Iyada ma gaadhayaan oo waxba ma yeeli karayaan, iyada waxba ma yeeli karayaan, laakiinse waxa ummadda Soomaaliyeed bay faa'iido u tahay inay ku guulaysato, sababtoo ah iyaga dhibta soo gaari doonta waxa weeyaan waxa yaraani doonta dhabarjabka ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed.
Xasan iyo Geelle hadda baddii maxkamadda la geeyey ayay doonayaan inay xaraashaan. Waa kan hadda Xasan Norway uu tagay ayaan dhowey. Haddii Fowsiyo kursigaasi ay ku guulaysato ugu sarreeya qaaradda Afrika ama Midowda Afrika, baddeennu ma la xaraashi karaa mise way badbaadaysaa, ra'yigaaga iyo aqoontaada?
Wax badan bay ummadda la qaybsan karaysaa baan anuu kuleeyahay. Kursiga hadday ku fadhiisato wax badan bay arki kartaa. Qof Soomaaliya oo kursiga ku fadhiistay oo Soomaaliya wixii lagu wado Afrika waxa ka socdo dhan halkaa bay soo maraan. Halkiiba fadhiisatay ukuntii maxaa yeelay goodkii biyo ay kasoo baxayeenba hadday u fadhiisato, dee wixii oo dhan bay ogaanaysaa. Wax kastana horay intayna ummadda soo gaarin bay ogaanaysaa, intay qawleysatay gacanta ku dhigan bay iyadu ogaanaysaa. Marka wax badan bay la qaybsani karaysaa Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida bay la qaybtami kartaa, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, ninkii weli ay ku jirto dhiig Soomaalinimo weli kusii jiro.
Waay, Soomaaliya hadda dhiiqay ku jirtaa. Haddii Fawsiyo kursigaas ay ku guulaysato, dhiiqadan Soomaaliya ay ku jirto ma laga yaabaa si fudud inay uga soo baxdo?
Wax badan bay iyay ka caawin kartaa, oo ma odhan karo Soomaaliya, sababtoo iyadu madax kama ma maamuli karto. Iyadu waxa weeyaan soo boqor ma eexdo tolkiina ma moogaa la yidhahdaaye. Wixii ay ku caawin karto way ku caawin kartaa, laakiin xad ay dhaafaynin baa jirta. Markay madaxa noqoto United Africada meel ayna dhaafi karin baa jirta, sababtoo iyadu Soomaaliya ummad fadhida meesha waxay u fadhidaa. Mar haddii la doorto waxay noqonaysaa madaxa Afrika oo dhan ka shaqaynaya. Waxaa dhici kara kiiska Gambia haddaan soo qaado kale, kiiska Gambia inuu ka muhiimsanaado ka Soomaaliya la yidhaha. Sheekada Soomaaliya ma maqli karna sanadkaa dhan, sanadkan waxaa laga shaqaynaya Gambia, arrinteedaa dhici karta. Marka wax badan oo caynkaas ayaa jira oo ku soo food saari kara. Marka iyadu madaxii maaha, laakiinse wax badan bay la qaybtami kartaa ragga siyaasiyiinta oo ay ka caawin kartaa. Warkuba waa muhiim, marka war la helaa talo la helaa. Haddii ay war ad kaa maqnaad heshid, talaad qaadan kartaa de marka.
Waay, Fawsiya marka shirka jaraa'id ay qabatay kadib, Damuljadiid dadka taageersan waxay baraha bulshada ay soo geliyeen in Fawsiya haddii kursigaas ay ku guulaysato Somaliland goosashadeedu ay ka shaqaynayso, Xasanna sidaasi daraaddeed uga hor istaagay oo Soomaaliya kala goynteeda Xasan uu diidan yahay. Fawsiya haddii kursigaasi ay ku guulaysato, Somaliland ma go'i kartaa si fudud? Ma caawinaysaa?
Waxba kama caawin karta Somaliland. Wax alla waxay u qaban karta Fawziya ma jirto Somaliland hadday kursiga ku guulaysato.
Arrinta Somalilandna waxay ka tari karto, waxay ku biirin karta ma jirto.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku daaban oo is amraaya iyo Fowsiyo Xaaji Aadan, midkee ka shaqaynaya kala goynta Soomaaliya iyo isu keenista Soomaaliya?
Sababtaa dowlada sabab
Laba garab haddaan u dhigno.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar baa ka shaqaynaya burburka ummadda Soomaaliyeed. Fawziyana waxay ka shaqaynaysaa gurmud bowta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, rugcadaa suxuufi qoraa, ma arkayse macnihii Xareedow.
Waan islaamay, waad mahadsantihiin niguna.
Walaalayaal, walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, qoraa sare, rugcadaa oo ma arkayse aad faraha ugula jira saxaafadda qaaradda Afrika, kana soo jeeda Jabuuti laakiin Soomaali ah, oo hadda ka horna meeshaan ka sheegay in Jabuuti aanay rabin inay u tartanto kursigan, Foosiya ay u tartamayso, laakiin Jabuuti ay diidan tahay ama Ismaaciil uu diidan yahay in kursigaasi qof Soomaaliya uu ku fadhiisto si hadhow maqaayadiisii aanay u dhiiqoonin oo caro aanay ugu shubmin. Maxaa yeelay qowlaysatadu madax u yahay buu yidhi Geelle, wuxuuna doonayaa Soomaaliya iyo khayraadkeeda oo burbursan inuu iska xaraashto. Laakiin haddii meeshii lagu xaraashi lahaa oo wax lagu kala goyn lahaa qof Soomaaliya uu tago oo Waddani ah, markaasi inay adkaan doonto maqaayadda, ma arkayse, qowlaysatada iyo Soomaalida burburkeeda ku nool. Haddaba Xareed waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Ciwaankeenna waxaa weeye sababta loola dagaalamayo Fowsiyo Xaaji Aadan weeye. Waxaan rabaa inaan soo qabto Isaaq Dir Somaliland. Somaliland ayaan aadi doonnaa, ma arkayse, haddii ay suuragal noqoto inaan idin hor keenno. Ma arkayse, Fowsiyaan ku warwareegi doonnaa iyo weliba xitaa Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Halow.
Waan ku salaamayaa macalin, adiga dadka halo, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka u dhowow.
Waan u dhowaa, may maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi de waa nasiib daro, kursigaasi waa kursi muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waad sharaxday, aqoon-yahankuna wuu sharaxay. Marka gabadha hala taageero, gabadhana qabiil ma lagu diidana, laakiin meeshii waxaa laga soo raacay badda. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waad arkaysaa markaa inuu boos iyo wax Soomaaliya u dana uu ka shaqaynayo, inuu uu shilimaan siisanaya, ma fahamte?
Waay, adigu Somalilanaa ka soo jeedaa. Fowsiyo haddii kursigaasi ay gaadho ama ay ku guulaysato in gooni goosadka Somaliland ay caawin doonto aqoonsiga, ma rumaysan tahay?
Waxaas waxba kama jiraan. Aqoonsigan waddaa loo maraa, wadadiina ma hayaan, mana kala goyn karta iyadu, wayna ka shaqayn doontaa, Soomaali danteeda ka shaqayn doontaa, saan aaminsanahay anigu.
Waay, laakiin hadda shirka jaraa'id markay qabatay idaacadaha waxaa la soo geliyey in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaasi Fowsiyo is-hortaagga uu ku sameeyey ay tahay in Fowsiyo ay doonayso Soomaaliya inay kala goyso oo Somaliland ay taageerto.
Waayo waraaqada
Taa maxaad ka leedahay?
waxaasi waa iska propagandadoodii, waa iska propagando. Raggan xukunka jooga Hargeysayna Geela wuxuu ugu sheekeynayaa Fuusiye ka daaya meesha, aniga idiinsoo sida aqoonsigiini, ma fahamti? Iyaguna waa u shaqaale, way ka aqbaleen, laakiin beri horey taageeri laheen iyagu, ma fahamti? Marka dadka wax garanaya ama dadka nabad iyo nolol maafiyada aqoonta leh dee xulufo ha samaystaan, hala taageero maxay ahayd gabadha, waayo Soomaaliya Maraykan iyo Ingiriis baa ku tartamaya, ma fahamti?
Waay,
Marka haddii dadka la weydiisto amba dadka amba dalalka Afrika xulufo lala samaysto oo la dhaho dhiilkan baa inii hanaa gabadha taageera, waa ina Geela reer galbeedku ma ogola, moogtahay?
waay,
Hadduu ku guuleysto, hadduu gabadha kursiga dhaafiyana, waaba tii uu Soomaaliya ugu dhamayn lahaa. Isagu ma kala jecla raaxa weyn, dir, Daarood, saar ma kala jecla, dantiisuu fiirsanaya isagu, ma fahamti?
waay.
Siduu kursiga ku sii joogi lahaa basuu fiirsanaya.
Somaliland haddaan ku noqonno, warqad waxaan u jeednay buuxi meelaha bannaan waxaa ku qoran Muuse Biixi wuxuu ku dhashay Xarshin Gabiley, ma arkayse mid ku macnihii buuxi la leeyahay. Maxaa manhajka Somaliland ma waxaa lagu daray Muuse Biixi miyaa lagu daray manhajka iskuulka?
Waa wax cusub, waa wax cusub. Gabadh baa iisoo dirtay saaka WhatsApp, wax cusub weeyaan.
Laakiin soo mamnuucka ma ahan calanka iyo Astaanta dalka iyo in ma arkaysa qof magaciisii lagu qoro soo mamnuuc ma ahayn, ilaan manhajkana waa astaantii dalka waxbarashada.
Qosolkaa iga daba. Wallaahi, wallaahi bilaahi, waa la yaab, waa la yaab, waa waxa lala yaabaya. Waxay ku tusaysaa taasi inuu isku diyaarinayo boqortooyo Muuse Biixi, in taariikhdiisa la barto inuu helyo yahay buu ka dhaadhicinaya ardayda yaryar. Waana fulay, weligii taariikh muu soo hayn. Hadduu helyo yahay muu Gooja Cadde haysto, waxaasuu ka dhaadhic oo weligay ma arag, weligay ma arag imtixaan lagu soo darayo. Waxay ahayd Muuse Biixi halkuu ku dhashay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Somaliland ka soo jeeda, stuudiya noogu warramaya. Barnaamijkeena gaarka ahaa halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Tan iyo kulantida dambe, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Inta aanan ka bixin, Sheekh Maxamuud ayaa isoo wacay, isagaan daqiiqad siin doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Sheekh Maxamuud, idaacadda waad joogtaa, xalay waad isoo wacday anoo live ah, balse laakiin wakhtiga ayaa ikulaalayay, waa kaa raalli garaynaya. Maxaa ku daraysaa adiga adoo soo gaabinaya? Gabagabadii aa isoo wacday.
Macalin Aadan, Macalin Aadan, khayr Allah ku suu ay karaamaysa, Allah ku karaameeyo.
Aamiin.
Waa ku salaamay, assalaamu calaykum. Inta ku jirtana waan salaamay. Wax yar waxaan ku darsanaa horta ninka Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan leenahay isa sax ayaan leenahay. Tobigaana Soomaali aad bay ugaga xumaatay dadkii wax ka geystay markuu soo galay oo gabadhaas meeshii loogugu diiday kursigaas fadhigaas uu ka mid ahay, waxna uusan ka geysanin.
Waxaa leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen gabadha waxay tiri afarta maamul baa fadhiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha.
Maantana uu soo kashifmay.
Marka sida ay tiri waa isaga weli warka ma hayno, macnihii dhammaantood waxay isku raaceen bay dhahday in kursigaasi aan ka tanaasulo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa inuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo waa been ama waa run oo waa khaldamay.
Ama waa run.
Labadaasaa laga rabaa, soo ma? Okay, ku soco.
Labadaasaan ka rabnaa annaka, aad baan u jecelnahay walaalkayna waaye, ninka keliyan fiirsanayna waaye Soomaaliya dhan, xataa kursi madaxweynenimo ay raalli ugaga naqatay, wixii hadda ka dambeeya xataa raalli ugaga tahay. Marka apologiesaan rabnaa hadduu arrinkaas galayna gifayaan u qaadanaynaa.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay haddii sida ay Foosiye sheegayso macnihii ay dhab tahayna Lafta Gareen Soomaaliya gef weyn buu ka galay, dhaawac weyn baana ka soo gaaraya taasi haddii ma arkaysa raalli gareyn aanu bixin, waayo shacabku way taageersan yihiin.
ay sax tahay, Waa inuu apologies bixiyaa. Waa inuu raalli gareyn bixiyaa oo Soomaaliya dhan marka
Haddii Lafta Gareen la nabaayana waa inuu idaacadda Sheekh Maxamuud dhegeyso, haddii Lafta Gareen la nabaayana, ilaan Foosiye keliyaan hadda dhegaysanay, waa been waa inuu yidhaahdaa warkaasi anigu bannaankan ka joogay. Labadaasaa laga rabaa iyadoon la warwareegin.
Waa nacam, xaqiiqdu waa sidaas.
Ku soco.
Intaasaan ka rabnaa hadduu na maqlayo, waana na maqlaya idaacaddan waa la socdaa.
Qasab waa maqlaa.
Teeda kale waxaan wax yarka wuu maqlayaa, aad baan ugu kalsoonnay, aadaan u jecelnahay. Marka waa inuu labada kala saaraa sidii aadan u sheegay.
Waaya haddii Lafta Gareen Sheekh Maxamuud raalli noqo, haddii Lafta Gareen idaacadda uu imaan waayo, uu isberi yeeli waayo, waa been uu dhihi waayo, ama qaladkan waan galay Soomaaliyay iga raalli aad hadduu dhihi waayo, sow munaafiq la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale a danaystaa soo ma Lafta Gareen?
Okay. Nacam.
Kuma doodi kara soomaan maalin dambe Soomaalinimaan u doodaa, kuma doodi kara soomaan.
Sababtoo Bes waaye, anigu xataa afkayga waa ka reebanaya ha.
Soomaalinimaan u doodaa Ha, okay, ku soco.
Beentiis waay marka.
Waa beentii soomaan markaa Soomaalinimaan u doodaa iyo Soomaalinimaan u doodaa iyo Soomaali hamidowda iyo midnimadaan ka shaqaynaynaa iyo dowlad Soomaaliyeedaan raadina, waa beentii soomaan markaa.
Nacam, afkaynana waa ka reebanaynaa. Beentiis waay marka, afkaynana waa ka reebanaynaa. Nacam. Nacam. Nacam.
Ilaan hadduu difaaci waayo kursiga Soomaaliya.
Taasaan kugu xaqiiqsana. Nacam, marka idaacaddan idaacadda waxa u taagan waa dulmidiid, xaq bay u taagan tahay idaacaddan, idaacad xaq u taagan waaye. Qof walbo qaldamo waa inaan qaladkiisa tusanaa. Hadduu ogolaadane waa ogolnahay, hadduu diidane raalliha waan leenahay, beriyaan kaanahay hadlee la wareerso.
Ku soco.
Nin caalima
Kolley isagaan ka wars isagaan ka warsu Sheekh Maxamuud isagaan ka warsugi doonaa.
asaan ka Waa ka war sugaynaa.
Isaga ayaan ka warsugi doonaa haddii toddobaad uu soo hadlo gudaheeda. Dee ma arkaysa Soomaali wuu caddeeyey. Hadduu soo hadli waayo aamus ugu dhameeyana waa munaafiq.
War ayaan ka rabnaa.
Ku soco.
Alaas aamus waa aamusnaan, waxa waaye raalli waaye, markaas waa ku jiryaa marka howshaas.
Ku soco.
Teeda kale nin caalin ahaay ayaa naftu qabatay aa la yidhi. Naftu markay qabatay sakaraadka uu dareemay inay haayo ayuu Yani may nin caalime ayaa tolkiis wacdeen. Markay soo xayeen, markay wacdeen waxay damceen waxyaabo aan banaaneen inuu u jidayo tolka. Markaasuu ka diiday, markaasuu ku raaci waay, dhowr mar ku raaci waay. Maalinkii dambe sakaraatulmeydkaa qabtay caalinkii. Sakaraadka caalinkii markuu qabtay, tolkii shuyuukhdii u waaweyneedu wacdayaa la yidhi, waa u yimideen. Markaasoo dhahay, warnimada waa idin tuuga maante, bal nafta wax yar ila celiya, daqiiqado Allah ka dhige. Waa la tiyaa la yidhi, sheekh maskaxdaad mafiyooda mase see xaalku yahay? Adigaaba noo akrinaya idaa jaa ajalu laa yastakhiruun saaca walaa yastaqdimuun. Haddii saacaddu timaad ilbeersan lagu dari maayo, ilbeersan la dibdhigi maayo. Sidee waa xaalkan? War sheekh ma waa la tira, war sheekii waa waashtay, war waa idin tuuga, dhowr mar ku celiyayaa la yidhi, bas waxba uu don leh, dhowr mar ku celceli, war nafta ila qabta, war daqiiqadoo xataa bal gadaal iigu dhiga. Markaasay yidheen, war sheekh raalli ahaw. Markay dareeri rabaanuu yidhi, war joogsada, tan inay soo socoto, tan inay igu soo socoto ayaan ogaayuu yidhi, oo aan godgalahay keligayga, waxna idinka aan ii qabanaynin, maadaama arrinku ahay arrin Ilaahay ku xiriiro oo yacni godkaygan aan la geli doono waxyaabihii aan idinka diidayay. Waa kanuu yidhi arrinka, waa kanuu yidhi, ogaada ee nacaab aan idiin qaba tolkaygiiyo maaha, Ilaahay wuxuusan ogoleen unbaa idinka diidayayuu yidhi. Aad rabteen inaan idin xalaaleeyo, raalli ahaada. Marka ila waa kana maanta maxay ii qaban kartiin? Marka waa kuwan ani mana waalaninoo yidhi, waan fiyoowe, alxamdulilah shukur badan, laakiin tana idin fahansiinaa, ogaada, nin walbo tana ku haysato. Teeda kale wax yaran waxaan ka leeyahay, tar Allah kusii waad i darajaysa, Allah ku darajeeye. Tuugsiga isagana waa xun yahay, arrin yaran ka sheegayaa wax yar. Naag baa waxaa la yidhi tuugsan jirtay, tuugsiga dowladayniyo dhan tuugsigay naqatay. War tuugsiga daayaan leenahay, yacni aadaysa ay ka dhigteen. Naag baa tuugsan jirtay yaa layidhi, soo tuugsan jirto, tuugsan jirtay, tuugsan jirtay, oo maalinkii dambe magaalada boqorkeediyaa naagtii jeclaaday. War boqorkii waxaa la yidhi naagtaas liisoo, markaas boqorow see waay, naagtan waa tuugsataay. War wuxuu yidhi baahile soo mahayso, waxay la tuugsanaysa soo baahi maaha. Ha, war aniga soo boqorkii dhanoo magaalada mihi nacam, hata gurigeyga haddii lasoo geliyo qasrigan iyo adduunkan tuugsi waa ka daba haraysaa, naagtan tuugsi waa ka daba haraysaa. Maxaa waxay la tuugsanayso fakri le soo maha? Mayaa la yidhi, qoftan tuugsi baratiye joog boqoro mayuu yidhi. Boqorkii waa lasoo qabtay naagtii, boqorkii aa lagu daray. Markaasa waa ogtahay qasri boqor degan waa la ogyahay meeluu la egyahay. Markaasaa qasrigii lasoo geliyey. Muddo markay qasrigii ku jirtay yaa la yiri ayay naagta tuugsiga u baahatay. Qasrigana kama dhex bixi karto, hadday bixayso waa inay boqor ka raacda, haddii kale ma bixi karto. Naagtiina tuugsigii ahay, say ku tuugsanaysa, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, say ku tuugsanay. Marka waxaa dhacday yaa la yidhi qasriga intaasoo wuxuu ka kooban yahay, aad buu u weyn yahayo, intaasoo daaruu ka kooban yahay. Markaasaa daar walbaba intaasoo qolay qolal badana waxaa la yidhi marka oo qasrigii kamid ahay, albaabo badanoo guryihii qasriga kamid ahay waxay dhigdhigatay yaali koob waxay dhigtay raashinkoo yare albaabka hortiisa dhigatay, albaabo badan oo xirxiran waa dad ku jira lahayn. Yani qasri waa iska weyn yahay boqorku, nus haddii laga degan yahaa nasiib eh, bas meelihii aan lagu jirin laakiin qasriga kamid ahay albaab waxay dhigatay, qol albaabkiisii waxay dhigatay timir, mid waxay dhigtay dharay dhigtay, mid wax ma dhigin, mid kale wax ma dhigin, mid lacagay dhigtay, mid kale wax ma dhigin, midba sheegin, midna wax ma dhigin. Tanay tagtaa marka albaabkii xidhnay, markaasay ta war yaa guri ku jiro, aan ku jiro, war ii kaalmeeya, war elo qofnama ku jiro, laakiin tuugsigay rabtaa inay gudato, kiishweynna waa wadataa marka ay wax ku gurato. Markaasay albaabka haystee, war ii kaalmeeya, yaa ku jiro gurigan. Markaas lalama hadlaayo. Markaas kii timirteeda ku ridataa, allaha waa ii gargaarta, allaha kuu gargaaro, yaa la hadlo, iyadaa isla hadloos, kiishkay ku ridataa. Haddana kii kale tagtaa, waa ka tuugsataa, mara yara u taal, markaasay maradeeda qaadataa, allah ku waa ii kaalmaysa dhala, kii kale wax male. Markaasay habaartantaa, meeshii wax laga sii waayo see u wadiya. Maalinkii dambaa la arki marka waxaa aragti roondaa aragti marka oo qasrigii askarta ka mid aheed boqorka. Markay arkeenay boqorka u sheegay, boqor waxay yidhaahdeen dhibaataa dhacday. Maxaa waay dhibaatada dhacday? Naagtaada waa tuugsataa. War yaa waa dabdarantii, ma naagtaydaa guriga ka baxday? Kulligiin qoorta idinka jaraa, maxaa waardiye ku tihiin? Say ku baxday naagta guriga kusoo tuugsan? Maleedo boqoro, arrinku saas maaha, gurigay ka dhex tuugsataa, xataa idinka ma idin tuugsata, anaa wax idin siiyey, qasrigan dhan iidaa le, aniga iidaa ile. Markaasaa leeyahay may, arrinku saas maaha.
Waa lagu tusaa la yidhi beri markaad bixaysid macsalaamey, markastood bixaysid waad macsalaamaysaa, macsalaameeye qasriga gadaal uga soo dhuumo, waa lagu tusaa. Marka habkay ku tuugsataa lagu tusaa la yidhi. Markaasaa allahuma salli calaa Maxamede boqorka uu yidhi ay heblaayo waa macsalaameeye dhabanada.
Yacni hab cusub ay samaysata miya oo tuugsi ah?
Ha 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 bas boqorkii waa soo wareegtay. Markuu macsalaameeyey albaab kaloo ka soo galay, meeloo ku dhuuntay. Iidi sidii samaysatay qasriga qandulkeedu weynaya soo qaadatay, albaabkaanay tagtaa, waryaa joogo, warii kaalmeeya, warii kaalmeeya. Bas markaasay timirtay albaabkan dhigatay, dalaq kiishka ku rido, Allah kuu kaalmeeya, waa ii kaalmaysay. Albaabkii kale tagta haddana maradoo yar dalaq, albaabkan kale wax ma joogo, wax jooga male miya, wax jooga male, waa ka tagtaa. Ilaan albaabada qaarkiis albaab kasta wax ma lagaa siinaya. Xamar markii la tuugsanay albaabna waxaa lagaa siinaya, albaabna waxaa lagu leeyahay Allah kuu kaalmeey.
Marka iyada un baana dhigdhigatay, iyada un baana isu jawaabaysa, iyada un baana isu.
Iyadaa dhigdhigatay, iyada isu jawaabayso. Markaasoo boqorkii arkay, marka boqorkii markuu arkayaa shub iska yiray, waktigii uu soo noqon jiray ogeeduu soo laabtay, waa u waxa marka heblaayo kaalaya yidhi. Wuxuu yidhi qasrigan haddaan ku soo geliyeyna inkaar Allah kugu ridee, tugsigii ma dhaafi weysayuu yidhi. Maxaad tuugsanaysaa? Adduunkan dhan iyo dhulka aad soo tuugsanaysay dhan intaa lagu xukumaa yidhi. Maalka waddankan oo dhan intuu yaallaa yidhi, inkaar Allah kugu ridee, ma see waayo yidhi. Horaa liiga kaa sheegayo yidhi inaad tuugsi dhaafaynine, albaabkii igaga bax, orod, calaladaadiine calaladii aad ku soo gasho qaado, soco. Marka dowladdan Damujadiid dowladdaas waaye Soomaaliye, annagiyo qani ah waa kaasa albaab walba gal, sharafta naga dhigtay, sharafta Allah ka dhigee, sharaftay naga dhigeen. Waa naagtaas waaye, naagtaas waaye. Damujadiid dambe yaan loo dooranin xukunkan Soomaaliyey, Damujadiid dambe yaan loo dooranin xukunkan.
Marka Damuljadiid haddii albaaba
Waa dowladdaas madaxweynihii hadda madaxweyneheyni
ay tuugsadaan waayaan, xataa madaxtooyada masaajidkeeda macnihii ay wax dhigdhiganayaan Xasan iyo Saacid.
laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Safar kastoo ay baxayaan wadamada hadda ay tagaan waa laga naxoy, waa lagu cudubilaysanayaa. Hadday dan u baxaan dantii tuugsiyaa ku xigo. Wasaaraha doo bax tuugsiyaa ku jiraa, baarlamaanka haddoo noo baxo tuugsi, ultim wax loo kusoo kalifaa tuugsi, madaxweynaha doo baxo ultim tuugsi loo kusoo gabgabaynaya. Meeshii aan tagnaba hadda wanaan laga naxsan yahay, gacantaa naga horeyso tuugsi.
Marka Soomaaliya dowladdeeda dhanaaba laga cararaaba,
Tuugsiga dhaafaan leenahay, sharaftaa naga qaadeene, waana laga cararay.
magacii dambey xumaynayaan xataa Soomaaliya madax fiican hadday timaado waa laga cararaa xataa Soomaaliya hadday soo socdo madaxdii adduunka ay shaxaadayaan sidii hooley oo kale hoteelada markuu yimaado.
Marka tuugsigan iska dhaaf. Waa kaas. Marka waxaan leenahay subxaan subxaana wabixamdi, tuugsigan naga dhaafaan leenahay oo Ilaahay ka cabsada. Dhaqaalihii dowladdii hore soo galaya 10 jibaarkeeda tan soo galoosa hadda meelay geynooyaan lama yaqaan.
Laakiin Sheekh Maxamuudow,
Albaab walbay wax ka qaadeen, abuurtay wax ka qaadeen. Ha,
madaxweynaha Soomaaliya iyo tolkiisii waxay dhihi jireen eelaay way tuugsataa, raxaweynaa tuugsi lagu cayn jiray, laakiin hadda ka waran iyagii.
Ilaahan ku dhaartaa 80% Xamar dadka ka shaqaynooyo oo wax walba samaynayo eelaan waay oo ugu hanti badan. Waa tegay aniga dukaamada wax wareejinaya warda waa u jeedi.
Ha laakiin maanta waxa tuugsanaya sow madaxweynihii Soomaan, madaxweynihii Soomaan
Hadda Soomaaliya dhan waa, hadda Soomaaliya dhan soo uma jeedo. Magaalahi maga rasuul sidii naagtii madaxweyne boqorka guriga la geliso madaxweyne ma naqanin hadda. Teeda kale hal shay aan ku daro oo aan rabay lifekanba maanta aan u soo galay, ninka Yuusuf Wadani ahay, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ah lafiis inuu naar ka koriyo, awlaadiisa u barakay. Maxaa ku dhahday idhaadano? Haddii aan ku sheego, waa kii sheegay, waa kii sheegay. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaan qofka libintiisa waa loo qiraa. Hadda meelo badanaa laga soo qaatay, idaacado badanaa soo meel kastaa laga soo qaatay, YouTubeya laga soo qaatay, laga soo qaatay. Maxaa laga soo qaatay Yuusuf Wadan? Yuusuf Wadan waxaa laga soo qaatay inta safar uu gelayo madaxweynaha, waxa uu gelooyabo dhaqaalaha uu ka qaadayo, maaliyadda uu ka qaadayo, nuskeed inuu jeebka kusoo reebto, nuskeeda inuu jeebkiisa kusoo harto, ama saddex meel laba meel jeebkiisa kusoo harto, intaas inuu safrooyo iyo inuu wax soo xaraashay, labadaas ba asaa noo sheegay. Kadib hadda nin kastaba oo hadlaayo, dhowr qof oo xataa oo meeshaada nooga soo daysa xataa ay soo qaadanayaan oraahdiisa, asaa idinkaga horreeyaan leeyahay oo kashifay arrintaas.
fiisooyinkuu gataa buu yidhi, iyo dadka macnihii markuu safraayo koontada.
Na asagaa sheegay Yuusuf, asagaa sheegay.
Ha, Yuusuf saasuu yidhi.
Nacam, dhowr Facebook oo naqli oo arkaa iri
Dadka dadkuu soo qaadaa 20 qof, 15 qof, Kanada oo kale 40 40,000, Ingiriiska oo kale 20 20,000, saasuu macnihii dad u soo qaadaa, jeebkuu ku shubtaa, kasnada dowladdana safarka macnihii 400 300,000 soo qaataa.
braaw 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 braaw. Nacam nacam, Ilaahay waxaan ilaahkay Yuusuf, nacam nacam, Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka weyno waaxidka Yuusuf lafiisa naar Allaha ka kori, isagii awlaadiisa iyo farciisaba naar Allaha ka koriyaan asagaa kashifay.
Macnihii hotel yar oo raqiisu seexdaa, saasay lacag ku sameeyaan. Sheekh Maxamuudow, Lafta Gareen aan ku noqonno. Lafta Gareen maxaa leedahay? Lafta Gareen ninkaasi waa in la karkariyaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Lafta Gareen waxaan leeyahay wax badanaan idaacaddan kaaga ducaynay, oon soomaalinimo kuu xaqirnay, oon soomaalinimo kugu sheegnay, oon cadaalad kugu sheegnay. Arrinkan haddaad nooga soo garbixi weysid inaan ku saaranahay ogow, sidii damajadiid aan adigan aan kuu dabagelaynay ilaa aad meesha ka carartid, kaama daba harno.
Waa inaad macnihii Lafta Gareen waxaa laga rabaa, Lafta Gareen markuu hadlayo soomaalinimuu ku sheekayn jiray.
Haddii kale waa inaad arrinkan inuu naga
Marka soomaalinimadii hadda far baa ku godan, Fawsiya eedaysay meel macnihii Soomaali kursigeeda lagu qalibaayey ayuu fadhiyey, uu raalli ka ahaabay tiri, ama waa been inuu yidhaahdo shacabka uu caddeeyo isagoo qofna aanu wakiilanin, ama waa inuu yidhaahdaa raalli garayn baan Soomaaliya idinka siiyey, ma arkayse meeshaasi waa ilduufay.
baraaw baraaw. Nacam nacam nacam, ana loo sheegay ama waa nacam nacam nacam.
Labadaas midaa laga rabaa, saasaad leedahay.
Haa, waa inuu noo sheegaa waa fadhiyey sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan u difaaci waayey.
Marka haddii laakiin haddii ka soo jawaabi waayo, kuwa lafaha macnihii cashuuranaya, qubuuraha la baxaya la mid waay soomaan Lafta Gareen.
Ha ha, oo qodan wey, nacam, oo lamid yahay.
Ha,
Nacam, waxyaabo badan oo nalogaga sheeg sheega oon difaacaynayne inuu waxyaabaha qaarkiis oga sugan yahaan ogaanaynaa markaas ogow. Lafta Gareeno waxyaabaha qaarkeed oon diidayno lagugu xaxamanaya haddaad tan nooga soo jawaabi weysid inaad ku sifaysantaan ogaanaynaa. Innagu meeshan waxaan ugu taaganahay inaan cadaalad ka hadalno ee qabiil uma taagnin. Idaacaddaanaaba ku dhisanba cadaalad.
nacam.
Soomaaliya oo dhan ha ka wada hadasho, kuwada cadaaladay ku dhisan tahay. Ninkii gafo waa la diidaya, ninkii nabiga u gafo waa laga diidaya, ninkii Ilaahay u gafo waa laga diidaya, ninkii habar caayo waa laga diidaya, ninkii dhalinyaro caayo waa la diidaya, ninkii qabiil caayo waa la diidaya. Idaacaddaanaaba waxay ku dhisan tahay cadaaladda. Haddii uu fadhiyey waa inuu nasiiyaa buruufkii uu ku aamusay. Ilaahu moodhoo xabadaa madaxa layga saar oo i saarneed aniga naftaydan badbaadina, waa inaan buruuf ka helno. Haddii kalena waa inuu dhahaa ma u fadhininba, beenaa leega sheegay. Labadaasaan ka rabnaa. Wax aan ku qanci karno, justification aan ku qanci karno. Lafta Gareeno walaalkayga yaa tahay, aadan kuu jecelahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaaday. 100 maran idaacadan ka shaqeeyey, 100 maran kaaga duceeyey, gooni ahaan kugu duceeyey, gooni ahaan xataa goboladaas ugu duceeyey. Waxaan kaa rabnaa walaalkaaga Soomaaliyeedaan ahay, waxaan kaa rabnaa annaga Soomaaliya oo dhan aan kaa rabnaa arrinkan inaad ka jawaabtid, sababtoo Soomaali qabiil bay wax isugu.
Yani adiga waxaad u hadlaysaa Soomaali oo dhan aad u hadlaysaa, not keliga.
Nacam, ha, nacam, Soomaaliya oo hadlooya, Soomaaliya oo dhana ku haysata Lafta Gareeno, Soomaaliya oo dhana ku haysato, Soomaaliya oo dhana nin kastoo war ha
Waayo hadalka Fawsiya ay sheegtay Lafta Gareenaa fadhiyey baa ku jira.
kaas waayaba, kaasaan rabnaabo. Lafta Gareena fadhiyey waa inuu caddeeyaa marka waa fadhiyey, laakiin sidaasaa i qabatay.
Marka Lafta Gareen meel Soomaali, Lafta Gareen meel Soomaali wax loogu dhimaayo, dee ninkii difaaci lahaa buu ahaabay Soomaalidu aaminsan tahay. Marka inuu aamuso su'aal baa taagan.
Nacam nacam nacam, su'aal baa taagan, khayr Allah ku siiyo. Waa sax macani Aadam, su'aal baa taagan, waana ka rabnaa, waana ka rabnaa, jawaabtaasaan ka rabnaa. Ha ogaado, hana ku jiifta, hana ku soo kaco. Jawaabtaasaan anigu ka rabnaa. Waa inuu isberi yeelaa, waa inuu isberi yeelaa.
Waayo Lafta Gareen haddii shacabka Soomaaliyeed uu ka aamuso ka waran eedan oo macnihii loo soo jeediyey?
Ha, waa inuu isberi. Hadda sakuut waa ognahay marka fii shay, marka laf timir lafaa ku jirto fii shay waay.
Marka shacabka Soomaaliyeed kalsoonidii ay ku shacabka Soomaaliyeed kalsoonidii ay ku qabeen oo meel walba ay Xasan Lafta Gareen ay taageerayeen hoosay u dhacday markaasi ay noqonayso soomaan.
Marka hadduu aamuso waa fii shay. Gadaalaan u dhacaynaa markaas, gadaalaan u degaynaa. Nacam, kistaanaaba haddeertaa qalbigeena shuuxshuux gashay, kistaan ayay shuuxshuux gashaybo. Marka shuuxshuuxda waa inuu naga nadiifiyaa qalbigayna gashay, waa inuu naga nadiifiyaa. Marka sidaasaan anigu intaasaan rabay inaan ka waramo. Aadanow, Ilaahay allahuma laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha, uu yiri nabigu sal ilaahu korkeedana ha nagu ceebaynin, arladan korkeeda gudaheedana ha nagu cadaabin. Allahuma laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Gabadhan walaashayna godob baa laga gali weyn, godobtaas weliba iida lagama gelin, iyada shakhsiyadeeda dadaa u tirinayo. Soomaali weynaa laga galay. Afarta maamul goboleed kii fadhiyey iyo madaxweynuhuba godob weyn ayay galeen, Soomaali oo dhanayna ka galeen. Soomaali Dhulkay ku dhufteen, inay ku dhufanayaanna waa la ogaay, haddana waa ka sii dareen. Waxaan leenahay Lafta Gareenow naga garbax, maadaama dowladdan wax laysku dardarsaday oo qabiil laysugu darsaday laba maamul goboleed ewelbo faraan gelinaynay, haweennimaanu gelinaynay.
Laakiin Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, sug sug, raalli noqo Sheekh Maxamuud, raalli noqo.
Isug wax yar kistaan yar horta waa ka aqbala hal ibiraqsi
Sababta Lafta Gareen keliya aan ugu dhegannahay oo laakiin saddexda maamul oo kale aynan ugu dheganayn maxay tahay?
sawa. Haddaan kuu sheegaa, haddaan ku wadaabo, haddaan ku wadaa, sababtaasaan ku wadaabo.
Haye haye.
Aadan Madoobe Soomaali hore ugu quusatay, geedanaaraa la yiray, Soomaali hore u baabi'iyey ninka Aadan Madoobe ah.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dhe.
Dhulka qayb ka mid ah hataa Kenya siisay Axmed Madoobe ha, Axmed Madoobe ha, Axmed Madoobe horta ha geedanaaray Soomaali xataa u bixiseen, ay u bixiyeen, ma garati? Waa ninkaas xalufiyey dhulkii oo dhan.
Marka rajo Soomaaliya lagama qabin dhe ninkaas.
Ha, ha, ninkaas horta meel iga dhig.
Haye, kow.
Labadan kalene haweennima lagu tirinayay oo laga yaabo madaxweynuhu haweennimo inay u garbagaleen, ay u garbagaleen. Ha, barkee dowladdan wixii laysku darsaday waa ogsoonnah. Haddii dowladdu ay xaq tahay maanta oo daacad tahay oo wax walba tahay oo Hawiye daacad yahay maanta, markii dhibaatada loo geystay muxuu ahay, allahuma salli calaa Generaal Sheegow oo Hawiye badan dhaqaaqi lahay. Marka dowladda qabiilay ku fadhisaa, maamul goboleedyada laba qabiilaan ku tirinoonaa, runa ron, laba hawiinimaan ku tirinoonaa. Markaan runta sheegno, Soomaali hal dhinacuu buu u baxay, halka kalena geedanaar u ahay. Ninka keliya oon tirsanayna waayadan oo dhanna aan dhehaynay war sidii uu sameeyey dani sameey, adigay Soomaali ku fiirsanaysaa, Hawiyena ma Daaroodna mati u dhexeeyaa tahay, wax qabo alloor u dhexeeyey aan tirsanayni. Marka hadduu dhinacan dhexgalay labaan ku tirinaynaa. Marka inuu soomaalinimadaba kasoo horjeedo, inuu hunguri qaatay hadduu meeshaas ka aamusay, ha, inuu hunguri qaatay oo ku aamusay, hungurigaas wuxuu noqon karaa in la yidhi meeshaas iska fadhi.
Marka Lafta Gareen sababta macnihii aan ugu dhegannahay waa taasaad leedahay. Laba hawiinimaa lagu tirinaya, afarta meesha fadhiday, ninna waxaa weeye Soomaaliya awal Soomaaliya rajo kama lahayn.
Waa kaasaa nina geedanaaro ahay.
Marka Lafta Gareena rajo laga lahay abaad leedahay.
Braaw daniyoo fadhiya maanta ma aqbalin, daniyoo fadhiya maanta ma aqbaleen. Seed ku aqbasheen noo taaganna, maadaama nin Soomaali u dhexeeya aad tahay, hawiinimana lagugu tirinayn, daaroodnimana lagu xisaabin, oo labadaasba aad ka banaan ahayd, Soomaalina ay ku fiirsanayso 24-ka sac. Idaacaddan Soomaalinimo waxaa u qalmo hadiiba madaxweynebo marka la rabo Lafta Gareen hala doorto. Maxaa loo dhahoyaa? Soomaali nooc walba ay leedahay, dir iyo daro iyo maxaa loo dhahoyaa? Iyo danwadaag oo loo dhahoyaa. Rajada lagaa qabo fiiro, dadkaagana laga qabo inaad dadka u dhexaysiin oo dadka jeceshihiin.
Marka shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxaa keliya aa ku qancaysaan maxay tahay marka?
Marka adiga waxa keliya aan ku qancayna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay Lafta Gareen, jawaabtiisa inaan helna waay, inaan jawaab ka helna aadanow, waa inaan jawaab ka helnaa.
Yacni qoraal miyaad ka rabtaan mise afhayeenkiis inuu hadlo?
Afhayeenkiisu ha hadlo, isaga ha hadlo, qoraalkuba waa hadal, qoraalkuba waa hadal, qoraalkuba waa hadal, saxiixiisu ku dhegan yahay oo cad oo aadan noo akriyo.
Mise laakiin inaad idinku isagu uu idaacadda soo fadhiistaa laga rabaa? Ilaan Foosiye qoraalkuma hadlina, idaacadday timaaday, isagana inuu iskeeno.
Nacam, idaacay soo fadhiisatay, nacam, waa ka rabnaa ama afhayeenkiisu asagii kaa turjumayo, iyaga lafteeda waa wakiilo kara noogaga war.
Si maya, sidii isbaarada, maya maya, afhayeen maya maya, qoraal qoraal baa loogu jawaabaa, hadal hadal baa loogu jawaabaa.
Ha,
Ma arkaysa aliyad beliyad macnihi maadaama Foosiye idaacadda ay timaaday, isagana waxaa laga rabaa inuu idaacadda iskeeno soomaan, idaacadda inuu soo istaago, iscaddeeyo,
cafna, marxaba, waa ka aqbalaadaa suxufi weyn haddaan noo jeedo Soomaalidaad ka mid tahay, asna idaacaddaan ka rabnaa. Marka idaacaddaan ka rabnaa, nacam, marka nacam, adaa suxufigayni eh sax, nacam, wayna hadalkeelnaa.
ilaan qoraalka dad badan baan akrin karin. Ha
Marka macalimow, intaas waa iga intaas. Maasha Allah, ninkii haddeertaa oo quuleysata oo gadaal noogu soo noqdo wax noo dhigdhiga walaalkeena Jabuuti awgeena, waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, carabkiisa nuur Allah noo saaro. Wax badan oo noo bayaamiyey, wax badan oo noo bayaamiyey idaacaddan Soomaali. Waxa hadda waxyaabo badan Damujudiid ay ka mari la'dahay waa dadkaas xalaashee aadan ugu hore.
waay, Sheekh Maxamuud Lafta Gareen hadduu, Sheekh Maxamuudow, haddii Lafta Gareen idaacadda uu yimaado, sug, Lafta Gareen hadduu idaacadda yimaado uu ma arkaysa sabab la yaqaano uu sheego, ama macnihii been waaye ha yidhaahdo, waa layga been sheegay ma fadhin, ama ma arkaysa macnihii sabab la yaqaano uu sheego, taageeradiisu kor may aadaysaa mise hoosay u dhacaysaa?
Ha, Lafta Garan waa ku dhegannahay maanta wallaahi. Ha, aan ku qanci karno. Nacam, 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 ha, ha,
Taageeradiisu ma hoos bay u dhacaysaa mise kor bay aadaysaa haddii sabab uu sheego?
hadduu soo istaago hadlo oo wax macquula noo sheega, taageeradiisa maxay hoos ugu dhacaysaa? Istaagaas oo soo istaagayaaba sharaf ebe oo warkayna maqli Soomaali haddaan nahay, taasaaba sharaf ebe, kowba taaseeba ka bilaabataabe. Ha, ilan warkayniyo maqli Soomaali haddaan nahay, ilan intaan ka cabanayoo niray na soo hor istaag, ismuuji, waxbaa lagaa sheegay, garbax. Ha, aniga Maxamuuda maanta haddaan dulmi galo, maxkamadda waa ii wacaysa. Idaacaddan waa maxkamad u yeeratay waay, waa inuu u jawaabaa.
Soomaaliya u dhan, Soomaaliya oo dhanaa ku wacatay, maxkamad Soomaaliya saarantaan leenahay. Ka jawaab Lafta Gareenow.
Aad
Maxkamad Soomaaliya saarantahay, kursigaas Soomaali ay lahayd ka jawaab. Wax yaroo hal daqiiqa noo duceeya, Aadanow, daqiiqad.
noo ducee, aye, noo ducee.
Idaacadda Allah noo barakeeyaan ka bilaaba cawada. Idaacaddan waa ku doogsaniye, Ilaahu noo barakeey weyn oo waaxidka ahay, adigaa boqorehe oo waryaheedana noo barakeeyo Aadane, inta sawir qaadayaasheeda Ilaahu noo barakeey, inta waxa maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, heesayaasheeda oo maanta heesaheedu hees iska caadi maano, sheeke sheeke ahe, waa wax u meel ku taagan, muusigaas mooyaane wax meel ku taagan waay oo waxna tusaya waay. Iyagana Allah barakeeyaan leenahay, weyne waaxidkaan barakeyn, kaamirmaankeeda waxeeda dhan ba Allah barakeeyaan leenahay. Aadan safarinaa ku jirtidaan u malaynaa, safarkaaga safar salaama, Allah sii jeed salaama, waaba tagtay soo jeed salaama, nabadna Allah kugu soo celiya, Ilaahay ka baryaynaa. Inta Soomaali wanaageeda jecel, Ilaahu weyno waaxidoo noo gargaar oo u gargaar. Inta Soomaali wanaageeda jecel Ilaahu u gargaar. Inta daacadda idaacaddan ugaga hadasho, Ilaahu carabkooda nuuri, awlaadooda u barakay, Ilaahu weyno waaxidow masalkooda badi, Ilaahu weyno waaxidow. Inta Soomaali warjaafayso kuma kan dal iyo dibadbo, Ilaahu naga dhacso, adaa boqore, cadilnimadaadan kaaga tuugna. Ilaahu waddankeen inta ku dhibaataysan ay agoonta ugu horeyso, curyaamiinta ugu, indhoolayaasha ugu horreeya, oo Ilaahu iyagana culeyska ka dulqaad, adaa boqore, oo kuwa u arxama Ilaahayow keen kuwaas. Ilaahu weynoo waaxido intaas dhibaataysan ummad u arxamto Ilaahu noogu bedel ummadan quburta fogaysa, Ilaahu ummadaas u arxamto, masaakiinta, agoonta leh, curyaanka leh, indhoolaha leh, wax walba leh, Ilaahu kugu arxama noo keen weyno waaxido. Ilaahu roob lagu doogsanan beled iyo baadiye Ilaahu noo sii beledkayna. Abaaraa laga sheegtay, oonaa laga sheegtay, fakri, Ilaahu fakriga naga dulqaad, abaarta naga dulqaad, dhibaatada naga dulqaad, dhiigga naga dulqaad. Ilaahu weyno waaxidow, annagan dibadda ku sugana dhibaatan ku jirnaayo, Ilaahu annagana waxaan le inta dibadda soo jirtana Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, intay caruurka dhibaataysanta Ilaahu dhibaatada uga qaad, intay ka xirantahay Ilaahu usoo daa. Ilaahu meel kasta Soomaali ay joogto wixii dhibaato ay hayso Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu walaalayna Falastiin Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu adaa Ilaahay Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu kuwaan kuwa caadiliin inoogugu bedel, Ilaahu kuwaan kuwa caadiliin Ilaahu inoogugu bedel, kuwaan madaxa Soomaali dhulkay ku dhifteen, Ilaahu madaxa Soomaali, madaxa Soomaali iyo magaca Soomaali kuwa kor u soo qaado Ilaahu noogugu dhiib. Ilaahu weyne waxido, Ilaahu inta naga dhimatay askartiina Ilaahu u booga, yani Ilaahu u naxariiso, janfadoos uga qaal noqo, inta ka dhaawacanna askartaasna Ilaahu weyno waaxidow iyagana Ilaahu u boogadhay, Ilaahu boogadhay. Aadana waxaan kaloo kugu darayaa, maasha Allah, nin saaxiibkayga wuxuu ii sheegay wiil uu adeer u yahay laxmi eh inuu yiray macalinka lugayaan ka dhagaysta askarta waa la dhamaynoyahay, waryaa mar dambe ha bixin, gobol ha aadin, Muqdishona oo ku reebtay, oo yiri joog, abbaa waa dhinta, agoon ha tahay, joog, waa la dhamaynaya askarta, waryaa soco, waa iga yeelayuu yiri. Maasha Allah, naftaas daraadaaday ku badbaaday, ogow taasna waa kugu bishaaraynaya. Nuur Allah ku saaro. Inta idaacaddan oo jecel dhagaysigeeda, soo gelideeda, hataa kuwii leefkeeda aan la kulmin dib ka sii dhegaysatayna lafooda naar Allah ka koriyo. Soomaali meel kastoo joogtana Ilaah isu soo wada celi. Ilaah walaalay fanfayna dhibaatada ka qaad. Ilaah weyno inta ka gaajaysan gaajada uga qaad. Ilaahu inta ka ooman oonka ka qaad. Ilaahu inta ka murugaysan murugada uga qaad. Ilaahu weyno waaxido inta ka dhimatay janfardoos uga raali noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi. Ilaahu waa kaa toognay, Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta u soo celi. Adigaa muslimka meel kastoo joogana Ilaahu gacan wada jirta ka wada dhig, af wada jira ka dhig, lug wada jirta. Ilaahu muslimka sharaftiisa hore oo lahaan jira Ilaahu noo soo celi. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ducadan ma ku doogsateen? Waa wax weyn haddee dollar way ka qaalisan tahay, ma arkayse macnihii wax badan bay ka qaalisan tahay. Salaada, qur-aanka, kulli marka aad cibaadada fiirisid, culimmadu waxay noo sheegeen in ma arkayse macnihii duca ay ku soo ururto. Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu janno na geey weeye. Sayid Cabdiraxmaan ayaan raacsan doonnaa. Ilaahay ha ma arkayse ajri xasanaad ha siiyo Sheekh Maxamuud. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa hadda ugu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Halow.
Ha macalin, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Allah naga aqbalo ducada sheekheena, sheekha idaacadda, khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa nin qalbi wanaagsan oo Soomaali maaragtay xaqeeda ka hadla. Niyow bal waan ka xumahay, gadaal baan ka bilaabay barnaamijkii arrintan.
Haddaan arkay macnaha laga warramaya gabadhaasi ay ku eedeysay madaxweyne Lafta Gareen, bal waxayna update c kadibna faaladaydan ka bixiyo.
Okay, Fowsiyo way hadashay, laakiin hadalkeeda waxaa ku jiray markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ii yeeray, uu igu lahaa ee ka tanaasul kursigan, Jabuuti ayaa doonaysaa. Waxaa fadhiyey bay tiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa fadhiyay afarta maamul goboleed. Afarta maamul goboleed haddii la yidhaahdo Soomaaliya afar maamul goboleed kama koobna, dabcan way ka badan tahay, laakiin waxaa la qiyaasayaa Deni inuu ka maqnaa ama Puntland. Inta fadhidayna ay ahaayeen Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Haddaba annagu hal dhinacaan haynaa hadda Fowsiyo in ay sheegtay in afarta maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ay xaadir ahaayeen oo dhammaanna ay isku raacsanaayeen, ma arkayse, in aan ka tanaasulo u tartamidda kursiga Midowda Africa oo Soomaalidu ama Soomaaliya dan ugu jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, xukun ma saarin weli, Lafta Gareen ayaanu haysanaa, maxaa yeelay Axmed Madoobe awlo meesha ma arkay Soomaalinimo laguma tabaynin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyaguna hawiyenimo ayaa lagu tuhmaayey Xasan inay isku jufa yihiin, awood qaybsigana wayba tahayba, waa isku jufo, waa isku kursi, waa isku sanduuq. Marka ninka dhexdhexaadnimada laga sugaayey oo dan Soomaaliyeed meeshii macnihii looga hadlaayo Soomaalinimada difaaci lahaa oo mar walba Soomaalidu ay wax ku tabaysay, dee Puntland iyo Lafta Gareen bay ahaayeen. Puntland way maqan tahay, macnihii eed maba lahanba, laakiin Lafta Gareen haddii meesha uu fadhiyey oo ma arkayse macnihii in kursigaasi Soomaaliya la dhaafiyo, danta Soomaaliyeed ku jirtaa la dhaafiyo, uu ka raalli noqday, eeddaasi Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxay leeyihiin dee Lafta Gareen isaguna waa inaan maqalnaa. Marka idaacadda uu yimaadaa ama uu isberri yeelaa, uu yidhaahdaa waa la iga been sheegay, ma aanan joogin, ma fadhin, ama in uu yidhaahdo niman yahow anigu baskoolad baa madaxa la iga haayey, sabab waa inuu sheegaa. Labadaasi mid ayaa laga rabaa bay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo taageersan Lafta Gareen oo Soomaalinimo ku tabaayay. Haddii uu aamusana waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay ninka qabuuraha faaganayo in uu macnihi la mid yahay oo macnihi tuug kale uu yahay isaguna, oo shacabka Soomaaliyeedna taageerada ay kala noqon doonaan, kalsoonidana ay kala noqon doonaan Lafta Gareen rajadii ay ka qabeen. Qodobku waa sidaasi.
Aad baan u fahmay, waad mahadsan tahay. Horta niyahow, arrintani waxa waaye waa eeday gabadhaa soo jeedisay. Waxaadna ogaataa arrin walba marka maxkamad la saaray oo laga hadlayo ama sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Marka dhinacii gabadhaynu maqalay, dhinacii ninka la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen weli maynaa maqal wax xaqiijina ama confirmationa oo xaqiiqa xaggiisa kama hayno. Marka waxa waaye macnaha waxaa habboon inaynu warbixin ka helnay isaga. Arrintani waa arrin very serious ah, waa arrin maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay lagu kala baxa sanadkan wadannimo waa la kala baxay. Saad u qeexdan hadde waabad sheegtay, waxa weeye Lafta Gareen keliya ayaan ku tuhmaynay in meesha uu fadhiyo qadiyad Soomaali haddii Ilahay kuu roon yahay laga hadli karo, maadaama uu nabad iyo nolol uu yahay ka ugu dhow. Kolka macnaha haddii gabadha horta waxaad ogaataa siday gabadha u hadashay, waxaa laga yaabaa nimankan Damjadiid aad bay u siyaasad badan yihiin. Anu gabadhaa shaki yar baa iga jira arrinteeda, iyadoo maaragtay calooshii maaragtay libaaxa ku jirta ama calooshii dugaaga dhurwaaga dhex fadhida Xamar ah inay saa u hadasho, xoogaa shaki yar bay gelisay aniga. Laakiin haddii ay dhab ka tahay waa qof la dulmiyey. Waxaanad moodaa meesha maadaama dee Soomaali qabiil aynu nahay, maadaama afarta maaragtay maamul goboleeda ay beel ahaan iyadu Somaliland u abtirsato, meeshiina Somaliland joogin, Xamarna run ahaantii nimanka reer Somalilandna gaar ahaan qaybta Isaaqa iyo Dirku waa ay ku dulman yihiin magaalada Muqdisho, aad iyo aad bay ugu dulman yihiin. Waxaad moodaa cadkoodina maaragtay in la iska cuneen wax xaqiiqa la geyn. Marka anoon waxba ku fogaanayn, ugu horreyn Lafta Gareen aynu arrintaa ka maqalno. Haddii uu nooga jawaabo jawaabtiisa yaan inaguna jawaab kale ka bixinaynaa say u tahay. Haddii maaragtay laga been abuurtay ama si kale loo sheegayna, waxa weeye arrintaasi maaragtay fadeexad bay ku tahay, maadaama aynu isaga u haysano ninkii Soomaalinimada inoogu
Aad iyo aad
yihiin dad Soomaalinimada danayn. Taas iyada way iska caddahay kol ha.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddii gabadhu say u tahay ay run tiri, wax yar baan sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa anoon maaragtay excuse iyo waxa maaragtay cudurdaar u samaynayn madaxweyne Lafta Gareen, waxa weeye waxaa laga yaabaa in meesha laga badnaa, in maaragtay ninkana dagaalo badan buu ku jiraa. Waxaadna ogaataa nin siyaasi haddaad tahay intaasoo furimood hal mar iskuma furi kartid.
Marka waxaa laga yaabaa inuu ka yara gaabsaday, uusan arrintaa culays weyn siin oo isiri bal xoogaa u kaadi, nimanka kale hadday madaxa ruxeen uusan isagu ka aamusnaa. Marmar waxaa jirta waxaad urka ka diidan tahay inaad madaxa iska ruxdo oo maaragtay go along la yidhaahdo, ama iska raacdo oo isku ladho oo iska garab gasho inay jirto.
Way, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, haddii hadda eedan ay timaaday, hal dhinacaan dhegaysanay, ma arkayse, ama ha ka gaabsado ama yuusan ka gaabsanin, waxaa furi kara waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inuu 2 daqiiqaba ha haatee uu hor yimaado Soomaali oo afka kala furo.
Marka niyo say tahayba arrintaas foolxumay ahayd. Ha, arrintani waa muhiim, arrintani waa kala saarto, arrintani waxay noqon doontaa waxyaabaha taariikhda geli doona ee hadduu Ilaahay yidhaahdo 30-ka sano, 40-ka sano ee soo socota jiilalka Soomaaliyeed ee imaan doono looga sheekayn doono. Marka ninkii hadda maaragtay ku qaanbaxa arrintan ee ku dayn baxa ee yidhaahda anigu beri baan ka ahay, inuu hadduu saa u hadlo, inuu hadlaa noo fiican, uu yidhaahdo say runta wuxu jiraan noo sheego.
Maya, ama been ha yidhaahdo ama run ama been ha yidhaahdo ama run ha yidhaahdo, mar haddii macnihii qof ra'iisul wasaare hore, wasiir arrimo dibadeed, kiiskan culus macnihii uu bannaanka la yimaaday, waxaa fujin karaa waxaa weeye inuu afka kala qaado isaguna dadku ay arkaan Soomaali.
Haddii kale Ha, inuu hadlaa habboon. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof fari ku mudan tahay, nin laga shakisan yahay oo maaragtay qaab labuujiilo oo kale ah ayuu noqonayaa, ama aynu inagu maaragtay darajo uusan u qalmin inaan siino oo dee kuwa kale uusan waxba uga duwanayn. Marka ilow ilowba isagu shar iyo khayr waa wuxuu wax alla wuxuu odhanaya isaga jirtaa, laakiin waa inuu hadlo. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirin, meesha ma fadhiday iyo ma fadhin, waa laga been abuurtay. Waa inuu hadlo oo maaragtay uu ina dareensiiyo.
Waayo waxaan qiyaasayaa aqoon-yahan baa tahay, macnihii qurbaana waa taqaanaa ama Maraykan in badan waxbaa kusoo baratay, ama aan qiyaasaya waa deganayd 30 sano.
Dad badan baa isaga taageersan.
Yacni madaxweynaha Maraykanka eedan oo kale haddii loo soo jeediyo, durba wuu soo fariistaa, wuu kala caddeeyaa, because waa eed culus oo wadaniyadiisa taabanaysa, siyaasaddiisa mustaqbalka taabanaysa Soomaali.
Eedan oo kale Maraykanka, Congresska Maraykanku impeachment waxa la yidhaha ku samayn lahayn ama dembi ku qaadid bay ku samayn lahaayeen madaxweynaha Maraykanka. Wax dantooda looma sheego oo maaragtay waddankiiya. Arrintani arrin shakhsiyeed ma, arrintani waa Soomaaliya oo dhan, waa magacii Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeye waa horumar dowladda Soomaaliyeed gaari lahayd, waa wax looga soo qaban lahaa waxa laynoo yaqaan adduunka. 190 waddan ayaa lagu sheegaa dowlad xumada inay adduunyada ka jirto. Kaalinta ugu dambaysa waxaa galay dowladda Soomaaliyeed. Awal hore Farmaajo ka saaray, hadda waxaad moodaa sanadkii lasoo dhaafay bishii lixaad firi, waa hal sana iyo bir kadib markuu Xasan Sheekh joogay ayaa dib loogu celiyey dowlad xumadii. Marka arrimahani waxyaabaha maaragtay xiriirka dadweynaha ee adduunyada wuxuu nooga aaminsan yahay hagaajin lahayd bay ahayd, laakiin dee saan ka aragna Xasan nin dan Soomaali danaynayn ma aha, nin maaragtay hadduu Ilaahay kuu rooyay qarannimada Soomaaliya daneeya maaha. Xasan waxaad moodaa nimanka maamul goboleedyada ay diiday oo dani ugu horreeyo in markay iyagu diidaan uu isagina wadanimada Soomaaliyeed ma halkaa ka tuuray. Hadduuna awalba wadaninimo u soconay maaragtay uu u socdo inuu Soomaali kharabiyo. Arrinta magacan niyo isticmaali jireen ee ahna qabyo nin iskalabaa dhammaystira, arrintaas aniga utun bay gelisay. Waayo waxaan isweydiin jiray ninkani qabyo wanaaga Xasan kumayna ogeyne waa maxay? Waayo qabyo waxa weeye haddii bilmatel haddaad ceel qod, haddaad guri dhisto oo kale oo uu qabyo kaaya gurigii ama uusan dhammaystirnayn, waxaad dhihi dee markaan lacag soo helaan dhammaystiran oo marka qabyo ninka dhamay saas weeye, macnaha wanaag baad u dhammaystiri. Laakiin dee malaha Xasan wuu nagu rogay sheekadii oo macnaha mashruuciisii ahayd baabi'inta waddankan oo qabyo ka ahaa ayuu kusoo noqday. Marka waxaan u malaynayaa anigu maaragtay arrintaas waa foolxumo. Maaragtay madaxweyne Lafta Gareenna waa inuu sida u dhaqsaha badan arrintan iskaga maydho. Haddii kale haddii wadanimadii aynu ku sheeganay shaki baa naga gala oo waxa weye barmadow baa ku taalla caawa.
Waay, aqoon-yahan, waxaan jeclaystay ereyga ah ka dhawaajisay oo Soomaaliya in dowlad xumada waddanka ugu dambeeya caalamka hadda ay gashay, Xasan oo jooga, markii horena Farmaajo uu ka saaray, awalna meel xun Soomaaliya ay ka taagnayd. Musuq maasuq baxsan ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya. Waxaanu jeclaysanay in maalinta berri ah, habeen dambe, aan ka hadalno macnihii qiimaynta dhaqaalaha iyo musuq maasuqa wadamada adduunka iyo keeni Soomaaliya. Adigana waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa macnihii aan kugu casuumi doonno haddii ogeysiiskaasi aan ka gudubno. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waanu garanay, shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin, Soomaalinimayna ku tabaan, eed baa loo soo jeediyey inuu yimaado way tahay. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed macnihii Fawsiya maxay kula talinayaan? Adiga aqoon-yahan ahaan, Fawsiya haddii sidaasi xaalkeeda uu yahay, shakina aa ka muujisay meesha ay ka hadashay iyo sida waxay yihiin macnihii iyo amniga iyo macnihii dir ahaan ama Isaaq ahaan, yani maxaa kula talinaysaa?
Macallinow, Fawsiya marka koowaad ama waa qof wadani Soomaaliyeed oo aad iyo aad u weyn.
Ama waa waxa waaye macnaha qof maaragtay caadifad qaadoo la ciiray haddii la ku rooyay, ama the worst, ama waxa ugu xun wuxuu noqon karaa inay maaragtay double agent tahay oo maaragtay haddii Ilahay kuu roon yahay xagga Xasan ka socdo, magacan wax lagu qalloocinayo oo iyadu qayb ka mid ahayd, adigu musuq maasuqay qayb ahayd laakiin la go'day. Marka tan dambe waa daciif, waa aad bay daciif u tahay, laakiin anigu waxay ila muuqataa inay ahayd gabar doontay inay Soomaali magac u samayso, iyadana meeshaas iska soo saarto, ismuujiso. Waayo waxaad ogaataa hadduuna shaksigu waxtar lahayn ummad wuxuma tari karo. Idaacaddaadan haddii adigu marka hore adu soo saarin, dhibtoonin, miis korin, lacagtaada jeebka ka bixin, kusoo rafaadin, haddee waxa weye maxaad wax tari? Adigii baan dhulka ka kicinay. Marka waxa waaye macnaha gabadhan ani waxay la muuqataa gabar wadaniya oo jeclaatay Soomaaliya wuxuu keentay. Waxaadna ogaataa maaragtay nimankan damjiyadiida dhinaca kale macnaha waa maaragtay waxa waaye ururadan waa dee Al-Shabaab bay la siyaasad yihiin oo maaragtay in dumarka la daciifiyo, in haddii Ilaah kuu roon dumarka la bahdilo, waxyaabahaasaa lamida in looga reebay oo maaragtay haddee waan iska ognahay macnaha xuquuqda dumarka. Ogooda rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiis ka mid a xadiisiisa saxiixa, Ilaahay ka baqa oo dumarka ha u diidina waxbarasho. Marka dumarka inay waxbartaan waa muhiim haddii Ilahay kuu roon. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalahan inay tahay maaragtay waxyaaba liidida oo lagu hayo gabadhan haddii Ilahay kuu roon. Dee waana kuu sheegay salkana waxay ku haysaa dadkan reer waqooyiga Muqdisho cid ku matasho ma lahan maaragtay, oo madaxdoodu haddee waad ogtahay beri dhow in dilal badan ka dhacay. Marka waxa waaye macnaha waa dhib weyn, laakiin anu saan u arkaniyo gabadhan gabar wadani baan u arkaa, gabar waxaan u arkaa la dulmiyey. Waana waajibkeena innaga Soomaali ina haysata oo inoo taalla in qofkii Soomaaliya horteena lagu dulmiyo aynu ka hadallo oo aynu sheegno hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibka gaaray iyo waxa lagula kacay inuu xaqdarre yahay oo aynu si xaqa uga hadallo.
Waay, Fawsiya markay hadashay kadib eed culus bay soo jeedisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi maxay uga jawaabi waayeen? Maxay jawaab usoo bixin waayeen? Maxay u aamuseen?
Waxaad moodaa inay ugu talagaleen oo ay qariyeen, inay qariyaan baad moodaa inay arrintani surprise ku noqotay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ama ay maaragtay arrin yaraan naxdin la ku noqotay. Waxaadna ogaataa dowladdu haddii inkastoo dee kooxdan Xasan dowlad lama dhigi karo, oo dad musuq maasuqa waa dad jaahiliina. Maqaal baan akhriyay maalin dhaweyd maaragtay, xataa press releaseka ay sameeyaan oo luqadda Ingiriiska kusoo baxa gebigeed oo dhanba waa Google translation, grammatically wixii oo dhan waa khaldan yahay, naxwaha xataa waa khaldan yahay, waxyaalahan ceeb bay nagu tahay. Marka waxaad moodaa in maaragtay ay wax qarinayaan, wax ka weynanay qarinayaan baad moodaa. Arrintaas gabadhuna ay utun ama nabar ama xanuun ku noqotay, sidaa darteed aysan fursad u haysan inay maaragtay ama ay ka baqayaanba in haddii ay arrinta ka hadlaan inay sii weynaato. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay aamusnida ayaa marmar dhaanta inaad dembigaaga qirato, saas oo kalea.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Halkaasaan mar kale walaalayaal aan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna. Habeen dambe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waxaan ka hadli doonaa musuq maasuqa Soomaaliya iyo dunida, meesha adduunka aan ka joogno dowlad ahaan. Haddee dowladahana waxaa lagu qiimeeyaa musuq maasuq la'aan iyo musuq maasuq. Waddan walba adduunka, waddanka hadduu horu maray, dowladnimadiisu ay fiican tahay, musuq maasuqiisaa lagu qiimeeyaa. Si kastoy ahaataba, mar kale iyo mar labaad barnaamijkeena halkaas ay noo joogo. Ma arkayse haddii war kale uu yimaadana waan kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.